Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaad joogtaan oo aan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Live-kaygana wuxuu ku saabsan yahay Xamar baa istiri bareejee Hargeysa beenta. Waxaad ogeydeen ninkan meeshan masaajidka xaarka la galay aad arkayseene dee shaambadii sitaa, nin iyo cod waaye, nin iyo cod waaye inuu yidhi, oo qof caadiya wheelchair ay soo saareen oo bahashi gacantana ay la dhinac ordayeen oo wax laale wax ka jiraa aanu jirin, laleeyahay wuu foodaya, iyo odayaal waaweyn oo meel allaale meel laga keenaan la garanayno qori lagu wado laleeyahay fooda. Halkaa markay ku bareejeeyeen ayaa waa tii Hargeysa isku qaaday Yuhuudda tira ictiraaf iyo waxay dee WhatsAppka laga wada hadlayay. Waxay soo tubtan wixii dowladda u shaqayn jiray, wasaaradaha u shaqayn jiray, inta khamiisyo iyo warqada loo soo dhiibay ayay kule: annagoo ah culimmadii Somaliland waxaanu ictiraafsannahay ictiraafka ay keentay Somaliland, halkaasoo caynkan iyo caynkan. Waa arkayse waxa laala wax culimo ay ahaayeen iyo masaajid ay ku jiraan toona ma jiraane, waa nimankii u shaqaynayey maamulka ayaa laydin soo tuba. Hadda dhegaysta, Xamar baa la yidhi ku noqo, kaartada ku celi. Waa yahay, wuxuu bilaabay ninkii shaambadda la wareegaalaysanayay ee waxanba ka soo shaqeeyey in loo tago, ninkii ka soo shaqeeyey Yuhuud in loo galo, toddobada jeer isaga ugu horreeyey Imaaraadka sii galaabaxayey, inuu yidhaahdo hadla, oo wixii reer waqooyiga saaqee joogay, hadday yihiin wasiiro, hadday yihiin golaha sare, hadday yihiin golaha dhexe, baarlamaano, wixii u shaqaynayay wasiiro, inuu yidhaahdo hadla, oo nin hadle la waayey. Waayo markoodii horeba dee may matelayn nimankaasi. Niman ninba ninku ka tuugsanaa ama dembiyada ka soo galay ayuu yimi. Waxaa jira rag milcaamada haysto hablihii yarraa ay qur-aanka u dhigayeen soo kufsaday, markay Xamar tageenna waxaa ka dhigteen oo aan iman karay. Muxuu ku hadlaa? Haddaad iminka dareerisaanna kuwo kalea joogaa qoraysaa, kuwo kale oo wax allaale wax saamayna iyo wax waqooyiga idiin keenaya iyo wax isaaqa oo aan gurigooda iyo meel allaale meel ay ka shaksi reerkooda kuu keeni karayn yaa qorateen, idinka oo isla waxbaa yeelaysaa nimankan. Mid waliba wuu soo shaqaystaa, business buu idinka soo samaystaa, wuxuu ku soo noqdaa Hargeysa iyo Burco. Waa yahay, Cabdi Xaashi baa la yidhi maxaad u hadli weyde? Wuxuu yidhi ninkani nin la aaminaba maaha o waanigii ka hadlay badda Etoobiya markay dee damaca keentay, wuu ka hadlay, wuu igaga baxay, wuu yidhi markiiba wuu duula, marka ayaan u hadlaa buu yidhi. Bal hadda ilmaad reelow dhegeysta, ila qofku waa la dhegeystaaye. Cabdi Xaashi wuxuu yidhi halkan iska taagay waad ogeydeen badda, ninkii aanu badda madaxweynaha noo ahaa ee aanu badda ku dagaalamaynay ayaa maxaarkii u tegey oo noogaba horreeya naagtiisii dhuqdhuqanaya buu. Cajaayib meen ahayn? Markaa qof la aamino. Markaa waxaan odhan lahaa malaa 2 bilood iyo barhba u hadhay, waa bal Soomaali ha laysu keenay iscasib. Nimankan reer koonfureedna waxaan leeyahay sidani socon mayso, oo waynu aragnaa in Puntlandna ku daba jirto, Jubbalandna ku daba jirto, kuwa kalena ka daba imanayaan, oo afka Carabiga un malaa lagu wada hadli doono, afka Soomaaliga sida Carabta dee ugu wada hadashoo kale. Soomaalinimo meesha laga baabiinaya waa Xamar wey. Anuu run baan idiin sheegaya.
Ee Xalane la dhigta, ee muhumahaygii la leeyahay, ee Daaroodii Hawiye la shubayo, wax isugu imanaya ma jiraan. Ninkii ugu dhowaana waa tinkii lahaa ka soo baxa fiilada. Daaroodaa tahay, Daarood waaye, Mareexaan waaye, Siyaadaa ka uraayo. Ninkii yidhi Hargeysaan ka degaya ee war kursigan qaata ordo dadka maamula, anaa ka tanaasulay, miyaa laydinka helaya? Ee Yuhuud yidhi warayaana war Abihi soo daayo, ninkaa naga daayo ya ee ka saxeexay koran dhaqle. Waryaadhahe, waynu aragnaa khaladku halku yaallo. Waxba yaynaan ka gaban, waxba yaynaan ka gaban. Ilmaadeerayaalo, 4.5 Soomaali wuu kala kaxaynaya. Run baana nagu idiin sheegaya. Nin Ilaahay abuurtay oo kula mid ah markaad tidhaahdo haaf baat oo nin dhan ma tiid, muxuu yeelaya? Ninba ninkuu ka qaalisanaa ayuu isagoo hadlaya. Bal Cali Khaliif bal ku noqda khudbadihiisii. U biqi maaya buu yidhi Garow iyo Hargeysa iyo Kismaayo toona. Meesha Soomaaliya laga cidhib tirayaa waa Xamar buu yidhi. Wuxuu ku andacoodi. Bal hadeeg, waa ninkii ummadda Soomaaliyeed shaambadiisii sitay. Waxaanu isugu tagna hadeeg, waxaanu isugu tagna Jabuutiyo irir baanu samayno. Warqad buu la cararay oo xagguu la tegey? Yaa xagguu la tegey baa la yidhi. Wuxuu la tegey Amxaar buu la tegey. Waa koronaqlu eedaynaya. Kanna wuxuu igu yidhi ha u iman oo caanaha ku shubin waqooyi bari. Markay yeelayna waa kani daba maray. Markaad adigu khiyaamo ku shaqaynayso ee aad ka yeelayso nin dhiiggii Soomaaliyeed ka qubanayo ee aad ka sii jeesatay adigoo ka xun oo le Daarood baa maamulkala samaysanaya, dadeer Soomaalinimo kama hadlaysid oo waxaad ka hadlaysaa gurigaaga iyo 77kii masaajidaad cagafcagafta marisay. Ilaahayna waa kula xisaabtamaya weliba. Tii Ilaahayna lebeydkii Ilaahay baad cagaf gelisay, waa lagula xisaabtamaya. Midda kale, Ibraahiniyadu adaa isagaa qaatay. Gaal kasta oo baktiya siduu ugu sujuudaya intuu xabaashiisa ula tago Soomaalida kan kii ugu dambeeya Kenya ahaa. War siduu sujuudaya mid arkay? Ya markaa waxaan idin leeyahay, ya Soomaali meesha ay ka baaba'aysaa waa Xamar wey. Meesha ay ka baaba'aysaa waa Xamar ee ikhyaaliga iyo beenta iyo borobagandaha iyo tuugga iyo daalinka lagu nool yahay. Anigu run baan idiin sheegaya. Ya markaa been marka soo aliiftaanba niman beentaba sameeyo Hargeysa la yidhahda idin fadhiya, taa soo riixdaanba mid aan loo fadhiyin bay riixaya. Idinkaaba doonaya inaad u sii sallaxdaan oo marba meel ay ka dhacaan idinkaa u sallaxaya. Marka waxaan leeyahay anigu saaka idiin sheegaya, haddii Soomaali la doonayo ninkaasi ha is casilo, ummadda Soomaaliyeedna meel ha isugu timaado. Oo Kenyadan loo cararayo iyo Amxaarkan loo cararayo dee guryaheenna aan fadhiisanno. Maxaa khaldan? Yaa khalday? Sidee u khaldantay? Maxaa sidee loo saxayaa? Dee aad idinku waa garanaysaa. Marka lays hor fadhiisto ee laysu qiro ee layaa waryaah waxa khaldan waynu aragnaa. Caasimadeennii baa xaafada. Ilaahay baan ku dhaariyay, 5 milyan baa ku nool. Intii isaga u shaqaynaysay iyo inta reerkiisii iyo inta jilibkiisii yaraa inta soo ururiyey ayuu le farxadaan ku jiraano. Nin iyo cod waay, nin iyo cod waay. Bal beenta ilmaad reer doonaya inuu isla soo fadhiisteen. Hargeysana maxay Talaabiib bay ka ilaacday. Markaa markii uu sida haddana wax kala sameyna waa tan iyo intay qaar khamiisiye iyo cumaamado iyo u soo gelisay waxay u shaqaynaya oo dhan, wasaaradda arrimaha gudaha, arrimaha dibadda, maaliyadda, wixii intay soo ururisay ayay cumaamadihii berigii Waaheen uu koranku ka bililaqaystay, wixii baa la soo xidhxidha. Misaa la yidhaha Nin islaama oo ashahaata inuu Yuhuud taageero, dee anigu malayn maayo. Yuhuud inuu taageero u malayn maayo nin islaam oo ashahaadanaya ee muslimka waxaa ku samaynaya, u malayn maayo. Niman culimaana may ahayn ee nimankii Ciro u shaqaynaya bay ahayn. Waayo Hargeys Xamar baa istiri Hargeysa bareeshee beenta. Marka kaydkii bay la soo baxeen, aylaan tanna ka dabagee. Ya waayahay. Ya markaa waad la yaabaysaa ummaddan halka la gaadhsiiyey. Anigu wax islaamaba ma arko, waxa shahaadanayaba wallaahi baanaan arag. Ban Ilaahay baa idinku dhaariyay, ninka dhiiggii qubtay Laascaanood ka qubtay ee ay dhulkii xoreeyagoo calankii Soomaaliyeed sita ayuu ku leeyahay idiin iman maayo. Yaa Soomaalinimada diidaya? Markaa maxaynu dadkan u eryarayna? Oo Xamar buu warwareejiyey, ha u tegina Kismaayo, ha u tegina wakaa. Laakiinse markay tan qarxiyeen, iyagana galbeedkii nimanka isku dirayeen Ciisiya Samaroon ahaa unbay seegay. Wariyaa dhulka laybiya Falastiin la keenaya yaa leh? Wariyaa badahan la degaya muslimka laga weeraraya yaa leh? Ilay bad Isaaq laga weerari mayo, waynu ognahay. Dib baabay candhuuftoodii u liqeen. Iminka israadraadinaya imise 2 sannadood baan se la hadlayay in dhulkan la qaadayo oo lagu soo socdo. Ilaa iyo maalintuu warqadda la cararay ninkaas waan la hadlayay labadaa reer. Alla war waxaasaa deegaankiina ku soo socda. Iyagii baa madaxa laisu geliyey. Ha qaranka, qaranka annagu waanu taageersannahay oo ma jirto, ma jirto. Anaa layla yaabana oo Samaroon la yaabto tiri Ciisuu shaqay, Ciisuu la shaqaynaya. War Ciise maaha, dal iyo dad xaraashaanu aragnaa, yaxaas afka laydiin geliyey baanu aragnaa. Ma jirto. Ya. Ya muxuu leeyahay kani? Adigu badbaadada ka baxa, war naga tag. Ilmaad dad xanuunsanaya ku soo gelaya, waa wada xanuunsanaya. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyay, ninba meesha bugtaa isagay balbashaa buus, ninba meesha bugtaa isagay balbashaa. Waa yahay. Markaa saaka horta waxaan idiin sheegayaa, niman yahow, wax ictiraaf la yidhahdaa wallaahi ma jiro, waa been iyo brobagande. Falastiin ayaa mashruuc lagu soo qaatay in lagu beero dhulkeenna. Kan masaajidka ku xaaray wuu og yahay, ka Kismaayo waa laysla og yahay, waxba Talaabiib iyo Jerusalem baa lala tego lagu biyogeliyey, Imaaraadka lagu dhammaystiro, maraakiib lala galay. Waxaani wax inoo shaqaynaya maaha, rag maaha, waa rag cadow iyo nacab u shaqaynaya. Dhulkii dhaxalkii adoogeen baa la bixiyey, dhaxalkii adoogeen waa bixis wey, waa la bixiyey. Markaa intaad reeraha iska daysaan, shacabkaan la hadlaya, weliba dee gudaha ku jira, kuwan qurbaa ka qalaadaya anigu la hadli maaye, kuwa gudaha ku jiraan la hadlaya. Ilaahay baday meesha ee ubadka ubadkiisa. Ya waxaan idin leeyahay, niman yow, tashada oo qabyaaladda iska daayo. Diintii iyo dhaqankii iyo dadnimadiiba weerar lagu soo qaaday qaawan. Hargeysa waxaynu ognahay 900,000 oo hay-adood inay ka shaqeeyaan, oo tii qoomaluud leh, oo tii kiristanka leh, oo tii ibraahimiyada leh, oo tii nooc walba leh. Waynu ognahay rag baa ku soo qaata mashruucyo. Xamar waa sidoo kale, Garowe waa sidoo kale. Waa daawanaysaa idinkoo soo taagan yaa laydin dhalan bedelaya oo aadan diidi karayn. Marka waa cajaayib wey, waa cajaayib, ya waa cajaayib. Marka waxaynu leenahay Soomaali horta halkay maraysaa waa halkaa weeye.
Yuhuud wax lagu farxo iyo wax naftaada la siiyo iyo wax lala hadlo iyo wax lagu darsado toona maaha. Baleeg siday u gelayaan dhulkii Carabeed Islaamka ahaa. Naf adiga ma ku haya? Kuwa isu diirka ee kaalayn buu saa u eegayaa, adoo diirkaagu madow yahay, maxaad u malaynaysa? Cid hadlaysaana ya ma garanaysa? Oo dadkan door maxaa laga siiyaa? Xanuun eeg, dad baa xanuunsanaya idoor. Anigu maxaan ahay? Markaa South African baan anigu ahay? Miyaan anigu idinla hadlayn? Culimo maahe, waa shaqaalihii Ciro. Maxaan imika afka Soomaali, af Soomaaligayga wax ku kaa maraya? Wax culimo ah may ahayn, shaqaalihii wasaaradda culamada soo gashaday bay ahayd oo Xamar la bareejeynayey doorashadii ay sheegaysay. Marka waxaan idin leeyahay, qaar horaa ku galay oo imooday inaan South African ahay. Ninkan idinla hadlaya waa nin idoora wey, idoorkana qorqoraysaan wey, ma garanaysa? Marka xishooda meeshan aaladan anigaa le ideyadaydaan ka soo galaa. Haddaad idinku xanuun Isaaq idin hayo, aalada aala idin samaysta. Run baan idin sheegaya, Soomaalay, idinka iska soo baxbaxaya, anigu idin soo saari maayo, yaan camalkiinu idin sheegin. Nin waliba halkay bugtaa isagay belbeshaa. Waa yahay. Marka Falastiin ictiraaf inta lagu iska kaa siiyo lagu odhan maayaho. Waxani waa sheeko daba dheer, daba dheer. Waxaa ogeydeen maxay ahayd Clinton madaxweynihii hore gabadhii uu qabay ee hebla Clinton la odhan jiray ee nagaa u tegi jirtay ayaa waxay tidhi badda intaa la eg ee reer inta yare ku nool iyo ummadda dhan ee intaasa bilaa baddaay ma soconayso. Waxan waa wax loo soo tukubayey, rag baana u baasay oo u sameeyey. Sheekh Dirar iyo Mustafa ku waasheen. Imise jeer bay idinka khudbadeeyeen? Idin shalay miyaan waxaan idin gelinaya arkay Sheekh Mustafa iyo Sheekh Dirarba siday uga khudbadaynayeen dadan qalbigooda qoyanay. Maxay se taraya? Imisaan lagaga qaylinay hadday wax ku qaadanayaan dad yaa. Marka waxaa ka dambeeya ummad waxaa la keenayaa Falastiin qool caday bankii laga qaadayay maalintii dhoweyta Ciidagalaha iyo banka Wajaale ayaa waqooyi lagu abuuraya. Puntlandna meel baa loo sii xaadxaadhay, Jubbalandna meel baa loo sii xaadxaadhay, Koonfur kan shaambadda sitaana meel buu sii xaadxaadhay. Waxba way isla ogyihiin, waxba yaan laydin ballaafi. Waxaan uu Cabdi Xaashi la hadli laayahay, wuxuu yihi: "Warma ninkaygii halkii iska taagay badda ee maalintii labaad intuu duulay u tegay Etoobiyaankeenu saynay, maxaan ka hadlaa?" buuri. Ya ila ummadda waa loo garnaqaaya. Waa kan le maantiina qof baana, marka waagu beriyo barqada kululla qof baana, 9-ka subaxnimana qof baana, 11-ka subaxnimana qof baana, 12-ka duhurnimana qof baana, labada qof baana. Sookiyaalka ka sheegaya soomaha oo waktigay bedbedelaya. Miyaanu inagu lahayn? Miyaanu ina lahayn? Ma ninkaasaa cidi aaminaysa? Markaa saddexdaa bilood koob buu qaadi lahaa hadduu yidhaha: "Waryaala Soomaaliya, anigu dhiiq qubi maayo, waan iscasilay, waanan ku khasaaray, yaa wixiina waan hanan kari waaye, wixiiba xaafadaydii bay ku soo urureen, iga qabsada." Yaa ma jirto. Weli waa la sii boobaya, weli kii shadii buu sitaa iyo shaambadii. Umar balaya, maxaan saxeexaa? Maxaan shaambadda ku dhuftaa? Ka hadli maysaa. Ya qaar baa la yidhi Nairobi bay isugu tageen Malaa baarlamaanka iyo waxaa oo Isaaqo ku shiraya. Eeg adeege, hadda been idiin sheegi maayo. Baarlamaan ayaa Nairobi ku shiraya, Isaaq oo Xamar ka tegey. Maxay ka shiraya? Iya se u shiraya? Maxay macnaynayaan? Maxay inoo qaban karaan? Maxay diidi karaan? Maxay sise yeeli karaan? Waxba. Waa nin martiyo qariiba. Waayo qofku haddii aanu mabda' lahayn, eeg, mabda' Soomaaliyeedna ma sitaan, mabdi waqooyina ma sitaan. Waxay meeshaa u tageen calooshooda iyo carruurtooda inay ka soo shaqaystaan, wax ka soo samaystaan, meelahooda iska qabtaan. Been idiin sheegi maayo. Wax allaale waxay kaloo u joogaan ma jiraan inay intay idin yimaadaan wax ay ka samaystaan canshuuraadka masaakiinta laga gurayo, islaanta yar ee muuska laga qaadayo, miskiinada yar, waxaa intay la soo boobaan waxa meesha jooga kiishadooda soo buuxsadaan, iskaga yimaadaan. Ya wax kaley u joogaan ma jiro. Ya ahay, waa nimankii Yuhuudda qabtay. Ya Cabdillaahi Ibraahim. Ya ya marka dadka noocaas ayaanu haynaa, intaasaa idinku filan. Mid walba baloogayaa un. Waayo nin qof kaloo xanuun hayaba hadduu soo galo aaladan adeer anigaa leh oroda aidiyada inay xanuunkiina meelaha la qabta. Kii qoomuluudka waa ila dagaalamaya, kii muxuu ahaa Ibraahimiinta dagaal buu wadaa, reer Hargeysa waxoodii bay wadaan, reer Xamar wixiisii buu wadaa. Nimaa u dhowaanaysaan anigu ma yihi, run baan idiin sheegaya. Nin walooba xanuunkaaga isagaa ku soo saari, anigu ku soo saari maayo, camalkaagu unyuu ku sheegi. Ya waa hagaag. Markaa Soomaali waxaan leeyahay saaka, ya marka Falastiin laydin keeno oo si dhulkoodii kaartadii lagaga qaaday kaaga qaadaya oo sidii laga balaankii wada sidii lagaga qaaday ayay wadaan. Yurub iyo waxbaa laga soo wareeriyey, Ukraine, maxaa la yidhaha, Poland waxbaa laga soo ururiyey, halkaasaa la isugu keenay. Wakaa maalinba siday degaan u goosanayeen dhibic yar bay uga soo reebeen, dhibicdiina wataa laga soo rarayo. Taasay idinku dhici doonta. Been idiin sheegi maayo, wax difaacayaana kuma jiro iyo wax wadaninimo iyo Soomaalinimo ku hadhay. Waayo midba midbuu taageeraya. Ka Majeertendeni buu daba socdaa, ka Isaaq Ciruu daba socdaa, ninka Yuhuudda ula galay, kan ka ugu xun ee Ibraahimiyad daba soo qaatay ee kiniisadaha u sujuudaya Hawiyaa daba socda. Yaa intaa aad sidaa tihiinna hooggiinna iyo bi'iinna u diyaargarooba iyo rogmadkiinna. Yaa waxaan kaloo arkay ninkii shuwaallada xidhnaa oo yidhi haddaba Xasan ha nala hadlo. Yaa bal adeeg shuwaalle haddana shir jaraa'id buu qabta. Intaanay fogaan iminka haddaba haysu soo dhiibo oo waxaan aan ka tanaasulo. Dawa ninku lahaa Netanyahu iyo waxbaan noo bixinaynaa. Meesha waxaa ku jiraan idiin sheegaya. Xuutigiina waa kaa hanjabaya, waanaad ogaan doontaan gantaalihii balastiigga ahaan history u dhicin inay ku dhacayaan Berbera. Waa khasab wey. Anigu run baan idiin sheegaya, laakiinse futadii shuwaalle un baanu u dhigaynaa. Ninkii shuwaallada xidhnaa ee tumbada ku jirtay baashiisaanu foororin. Raggaa birikinaasaya ayaan onaynaa ballaq balastiigii ah. Dhaar bay mareen, way degayaan. Anaa kula de Stupid maaha dadkani, waayo waxaa la yidhi yaa midida ninka kugu dhufta iyo kugu dhaqdhaqaajiya keebaa xun? Ka kugu dhaqdhaqaajiya de midi bay Yamanta ku dhaqdhaqaajinaya isa. Ya caadi ayay ugu dhaqdhaqaajinayaan, laakiinse xabad balastiiga markuu qabadsiiyo kunka mayl nimanka Talaabiib ka duqaynaya ee 280 miya kilomitir ayay u jirtaa halka ay joogaan Yamantu iyo Berbera. One minute ay soo ridaan wuu yaallaa Berbera uuro. Xagay u qaxayaan markaa reer Berbera ee talabaadna ay duldhigaan? Yaa ka saaraya? Anuu ma garanayo, anuu ma garanayo. Iyagaa sheegay ciddii ka saari lahayd, ciddii ka saari lahayd iyagaa sheegi. Ilaahay baan ku dhahay, inta soo fadhiistay ayaa wuxuu ku leeyahay wuu khiyaameeya Ciro, wuxuu igu yidhi waqooyi bari ha u tegin, anna waan yeela. Ilaahay baan ku dhaliyay, Soomaaliya ma doonaya. Anigu run baan idiin sheegay in qabyaaladda halkan laga dhiga nin dhiiggiisii u qubay oo ka go'ay oo aad warwareejisaa tidhi maya maamul goboleed mel war hoo calankii Soomaaliyeed waa kane ma jirto. Ilaahay baan idinku dhaariye, ma Hargeysaa baabi'inaysa mise Xamar? Anu su-aashaasaan idin weydiiyey. Nimankaa ogeydeen ee adduunyadu u hiilisay ee xaqa isu taagay Soomaalinimo ee la yidhaha khas ayuu yidhi maya maya maya, way khiyaameey. Ya marka wixii lagu difaacayay baan doonayaa. Xuuti matashu waa laynu u dhignaa mata Ciro maxaa dee Hargeysa kuma hayo. Marka inaynu been kula wareegaalaysana maaha Soomaalay, waa inaynu arag eegnaa oo dadka u sheegnaa salaadani halkay ka xidhmi laadahay, Soomaali halkay ka socon laadahay, waa inaynu sheegnaa. War nin dhiig sharaqsanaya oo raggiisii waayey oo dagaal 2 sannadood oo buuraa la garaacayuu daawanayey oo issoo xoreeyey ayaa yidhi waa kan iga qabo calankii Soomaaliya. Maya, waxaan u socdaa hilib ceedhin, Amxaaraan u socdaa. Yaa markaa Soomaali baabi'inaya oo ayna Soomaali ka socon laadahay? Maxamar mise Hargeysa? Ilaa Hargeysa waaba tan kuu kala googoynayse ee halkana Awdal State ka wada, waaba tan kuu sallaxaysee. Ninka qabsan kari laa miyaana koonfur ahayn? Wana xaqa sheegtaan, ha ka gabanina, ha ka gabanina xaqa, waayo xaqa haddaad ka baqdo ubadkaagana waad ka cararaysa. Run baan idiin sheegaya, markaad xaqa ka gabato ee aad xaqa sheegi weydo, ubadkaagana waa dafiraysaa. Anaa runta idiin sheegaya. Hargeysi baaba ay u sallaxaysaa, laakiinse kii baaba'a loo sallaxay ayaan urursan karayn dadkii. Ma jirto, ma jirto. Iyagii baabuu tuuggoodii qaramaynaya, misuu leeyahay ii hadalno, ii hadalno. Yaa ku hadlaya? Bal intaa waxaad ka maqlaysaa annaga ayaa leh Somaliland oo Isaaqa ayaad ka maqlaysaa. Dadkii la deganaa ayay cusuradeeyeen, dadkii oo u soo yaacay yaanay hanan karayn, iyagii bay ka horraysiinayaan kuwii waxaa ku samaynayey siduu kii ugu duleeyo. Marka xaggay ka socon lahday baashu salaadani? Marka xaggay ka xidhan lahday? Sooma inaad sheegtaan maaha, sheega. In ma aha inaynu been ku wareegaalisano, waa inaynu hadalku halku yahay dhignaa. Ilaahay baan idinku dhaariyey.
Maxaa ka maqasheen? Ay Samaroon ku yidhaahdaan madaxweynaha margaadhe oo madaxweynaha madaa leh, miyaynaan inaguna dhul deganayn, idinkuna dhul deganayn, miyaynaan wax wada lahayn? Oday weyn weyn oo iminkana calanka Yuhuudda raadinaya oo lahaa war calanka ii soo qabta maanta kale, waa ninkii lahaa adeer waddankan Isaaq baa leh, waxayna soo raaci waayena saanu kala adkaanay madalkaas. Ilaahay baan kugu idinku dhaariyey, miyaanay kuu burburinayn iyagu oo aanay dadkii kuu soo wadin? Adiguna waad hanan kari laada. Khaatumaa kuu timi, waxa kuu yimi maxay ahayd Maakhiri, maxay Awdal State, albaabadaa ka furi weyday. Marka ayaa doonaya inay sidaa ugu badisaa, Xamar bay ugu badisaa sidaa, cid kale ugu badisaa ma jirto. Ya unuka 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 unukadeedi dee unuka wataasaa kaa saarta. Puntlandna waa daba socotaa, way hambaliyaysa. Ya islands baa loo kala googo'aya, waxaana Xamar baa keentay, iyaday u taalla say soo noqon lahayd ashahaada shahaada ugu soo noqon lahayd Xamare aday ku taalla. Wax hadlayaana ma jireen meeshii, laakiinse gobolkii Awdal si wanaagsan oo sharaf iyo karaamo leh ayay yeeleen. Calan Yuhuudeed lagama taagin, calankii Falastiin bay ka taageen. Waxaan leeyahay Ilaahay aydan barakeeyo. Ya nimankaasaa nagaga riday meel xun annagoo marayna oo waddadii har raqlaysa aanu isleenahay ma raacdaa yay nagaga riday, inaanu kaga ridna annagana wey. Ya taasaa laydinka doonaya, ashahaada ayaynu ku soconaynaa. Dad islaama baynu nahay, dad ashahaata baynu nahay. Muslim baa dhulkeennii laga weeraraya, shaqo kuma lihin. Inkaa Imaaraadkana Yuhuuddaa qabta. Iminka waxaa lagu leeyahay Imaaraadkii iyo Sacuudiga waa layskalo, Yaman baa laysku gala. Yaman faraa kala bax iyo kala bixi maayo yaa laysku haystaa. War Yaman war faraa kala bax, maya maya kala bixi maayo yaa laysku haystaa. Anigu se waxaan leeyahay saaka yaa Samaroon ayaa nagaga riday exed aanu ka baxna annagoola wallaahi halkaasaa wadnuhu qaqqaqqaqdaas talo iyaguna ma qaadanaya saa walle waaba opposite waa gama yaa waaman gama yani nagaga rid eer nagaga rid dabaday naga wadaane waa calaamo lay soo diray. Ya midda kale waxaa lagu leeyahay bal nimanka waxaa keenay dayl baad hareegay Al-Shabaabtayna annaga nagu na saarayey ayaa waxaa laleeyahay Al-Shabaab iyo ciidamada Soomaaliyeed is wata iyo Hargeysa weeraraya ka warrama. Al-Shabaab tiina iyagii bay ku caddaata Hawiye Xamar ilayn baa war baasha Hargeysa professionalka ka barta. Markay wax kuu sheegayaan wallaahi inay kula joogaanba kulama joogaanba. Ayaa waxay ka dhextay naga saarayeen ee ka shuwaa la sheeganayay. Wallaahi billahi talla iyagii baa sheegtay maya waa in la heshiiyaa ilaa Al-Shabaabteenna ilaa ciidamadeenna ilaa 75,000, 75,000 oo ciidanoo ayaa jira Soomaaliyeed oo la dulleeyey. Dee dulli baa la saara iyo Al-Shabaab baynu soo dirayna baa layidhi. Ya dabadda Hargeysa hadhowna iyaguna marba diyaaradii ba eegaya tii Hargeysa ka kacday yaa professionaalka calaacalka qaaday ya ayaa dib u soo duqaysay niman hubsita oo Etoobiya ka yimi oo macal tignikadii wata yaa maatadii dhex galay. Haddaad siyaad doonaysa maad toos xeriyihiisa u gashi, maatadii bay dhex galeen si maatada loo laayo ila waa fulayaale. Mase kuleeyihi diyaaraddii ka kacday yaa rushaysay, maxay rushayn weyn? Yaa markaa ilmaadeerayaan Markaa waynu yaabanahay, waynu aragnaa, bal waxaynu eegaynaa Xamar waxay soo saarto inuu ninkaa iscasilo oo macal baarmaankiisa macal gurigiisa sare iscasilaan oo Soomaali cusub la bilaabo oo aan 4.5 ahayn, oo la fadhiisto oo la yidhahdo waryaada maxaa khaldan, waxaan khaladkan inagu dhex jiraa ee Soomaali baabiye waa maxay? Waa 4.5 inoo soo qabo halkan inaga dhiga. Waaye Soomaali sidaynu ku samaynaa markaa? Ma population, ma gobolaysi, ma federaal, maxaynu wax ku samaynaa? War ma intaasaa garan laadiin? Waa la garanaya. Waayo sidanay rag ugu badisaa lama doonayo. Qaar Hargeysaabay ugu badisaa, qaar Xamaray ugu badisaa, qaar Kismaayaabay, qaar Garooway ugu badisaa, qaarra waa ku baaba'een. Marka kuwa ku baaba'ay ayaan la hadlayaa. Waa inaad aydiyadiinan oo aan ama ahayn la soo fadhiisataan oo waxa khaldan sheegtaan iyo cidda khalday iyo sida loo khalday iyo sida Soomaali loo helayo. Ya sidii Soomaali loo heli lahaa waa in la isweydiiya, waana easy, laakiinse rag baa ka galgalanaya de unukaa leh. Ma haddaan yaan unuku lahayn, ma ninba gidaarka iyo ninba goob yar oo Soomaaliyeed buu ka yimi, ninba intiisa go' yar ha ka dhigto ha qaato dee. Kii laga qaadi lahaa Oromo ka qaadi lahayd, iyo kii Amazon ka qaadi lahayd, iyo kii Al-Shabaab ka qaadi lahayd, iyo kii ku dhiman lahaaba isaga u taalla. Odhaaya xerada ama ninka afkiisa ka yidhi xerra way qiyaamay waqooyi bari caanaha ku shubmiyo waan yeela ayaanu Soomaali ku shaambadda ku aamini lahayd. Waayo ninka Soomaali diidka wasaga wey, Soomaali diid waa reer Xamar wey, reer waqooyi waa Soomaali bayuura, waa ninkaa baabiinayaba. Maxaa la ictiraafa? Reer baa la ictiraafa, isagaaba u baabiinayo dabargoyn ku haye. Anigaa leh bax waraya Hargeysa joogitaan, iyagii baa markii ay cid waayeen Hargeysa waraya joogitaan bay kaaga baahanta. Aniga igu yidhi aniga ya. Marka eega oo u fiirsada oo yaynaan munaafaqad la soo fadhiisan oo yaynaan qabyaalad la soo fadhiisan sida kuwa aan baloogayo. Waa inaad isweydiisaan waxani halka ay ka xidhmi ledahay. Ma aha inaad iska dawaqdo oo been la wareegaalaysato oo aad tirada isdifaacun waa lagaa garhelaya. Bal imika haddaan reer koonfureed aan isa soo hor fadhiisanno, 200 oo jeer baan isa soo hor fadhiisanno, dee haaniyo sidaa noola doodi maayaan, waanu go'nay un bayna yidhahdaan buuri. Su'aalun baan weydiiya, waxaan ku idhi Soomaali ma raadinaysaan? Waayo waxaydaan u raadinayn 4.5 ah odhanaya madaxweyne Daarooda, prime minister Hawiya, madaxweyne Hawiya, prime minister Daarooda, ra'iisul wasaare muxuu ahaa ra'iisul wasaare lahayna guddoomiyaha baarlamaanka oo isna ah Raxan weyn, ra'iisul wasaare ku-xigeenka oo Isaaqa. Bal haddaa ilmaada reega sidaas Soomaaliya ma ku joogaysaa? Maya baa layidhi. Marka maxaynu wadnaa baan ku wuri. Marka maxaa wadaan Soomaaliga inaad raadinayso? Okay, inaan saddex nin saasaan soo ag fadhinay, waa mid Hawiya, mid Daarooda. Masaan ku wuri madaxweynaad noqonaysaa, ra'iisul wasaare kuu noqonaya, marka anna maxaa noqonaya? Way hadli kari waayeen nimankii. Marka sidaa ula doodo dadka caqliga le dee qaar kuwa reer Hargeysaa kasii xun baa jooga. Waraa ra'iisul wasaare ku-xigeenaad leedahay maa maxaa salo waalis oo waxaa adiga madaxweynaha kuu qoray, anigana ra'iisul wasaare ku-xigeen geeyey, bal iiga sheekee. Ma doodi karaan dee, waayo xanuun baa haya, nacayba iyaga Soomaali. Laakiinse qofka markaad u qeexdo, qofka caadiga ah wuu kuu garaabaya. Waa nin adeer, wallaahi waa run. Waryaa dad baa waxaas dee dad yaacaya un bay arkeen oo Soomaali Amxaara iga xigta leh ee mabay arag dad intay soo horfistaan yidhahda war waxaanaad waddaa waa been weeye.
Bal waxaan ku yidhi, saddex nin oo Soomaaliyeed baynu nahay. Waxaa adigana madaxweyne kaa dhigay, kana ra'iisul wasaare ka dhigay, ama kan madaxweyne ka dhigay, kana ra'iisul wasaare ka dhigay, anigana kana inaan ku sii xigay ga dhigay. Bal ii sheeg. Hirig candhuftii bay liqi kari waaye. Haddaba been baa sheegaysaan, Ilaahayna u sheegaysaa, anigana ii sheegaysaan, ina kala kaxeeya baan ku nimanyow. Way yaaceen dee. Waa niman xalaala bay ahayd. Laakiinse markaad mid xaaraana oo abgaala aad la sheekaysanayso, wax kaloo ku sheekaynaya, waraa canshuurtaydaad cuntaa, canshuurtaada xaggay iga timi? Magaca Soomaaliyeed shaambadaydii baad kusoo qaadatay. Waxaasay haystaa. Bal waxay haystaa eega, dhinacnaba uma nooli. Ya markaad xalaasha la hadasho, Soomaali xalaasha halkaasay ka taagantay ee wadad muraara dilaac oo aamusan. Labadii nin baraf bay noqdeen, baraf. Wallaahi baanaan isweydiin bay idhahdeen, intaasaanu jiraayo uma baanaan fiirsan. Bal isweydiiya baan ku yidhi, saddex baynu nahay. Ya waxaa dhacay beri iyaan halkan ka tegey, waddankii baan tegey, meel baan isugu nimi. Marka waxaanu nahay saddex, saddexdayada aabbaa walaala ah. Bal hadda ilmaad reeyo dhegeysta, saddexdayada aabbe ayaa walaala ah. Tuulo yar baan joognaayo, markaasuu hadhowbaa kii noogu weynaa wixii adeerada iyo aabbahay dhaleen. Bal hadda ilmaad reeyo dhegeysta, ile baashan anigu meel walba wayla gashay. Cadaaladdan, cadaalad doondoon meel walba wayla gashay. Kii noogu weynaa ayaa is yidhi aniga khiyaamee oo wuxuu ku siinaya ka kale yaanu arkay. Marka waxaanu ku ballannay hadhow fiidka inaanu meel yar isugu nimaadno. Baladalmaad reeyo dhegeysta, hadhow fiidka inaanu meel yar isugu nimaadno. Waaya, kiibaa ii yimi, saddexdeeda waanu saddexdeedaa ballansan hadhow fiidka inaanu meel isugu nimaadno. 5:30 markay ahayd yuu kii noogu weynaayo hundullaynaya ii yimi. Inamari xaggee halka oo me kii kale inoo imanayna mari. Markaasaan ku iri, oo saddex baynu ahayna, waxay labadu saddex nin baynu ku ballannay, waa maxay labadu? U carar. Bal Ilaahay baan ku dhaaraya, eegay, saddexdayada aabe yaa walaala ah, ilma adeer ruma, adeerkay, adeerkay iyo aabbahay ayaana kala dhalay. Markaasuu kii noogu weynaa khiyaamo labadayadii uu doonayaa, waxaanan kan siin inaan isaga siiyo. Wallaahi been idiin sheegi maayo, oo bilaahi been idiin sheegi maayo, oo tollaahi been idiin sheegi maayo. War saddex baynu ahayni, waa maxay labadu? Ka war wuu guuray. Guure. Waxaan uga socdaa taa hadda eeg, saddexdeeda aabbaa walaalaha, kii noogu weynaa baa isiri khiyaamo iyo khiyaamo kala dhex dhig. Waan qabta, waan xaggaas ku socota, waa kii noogu weynaa. Anigana mid baa iga yar wixii adeerada iyo aabbahay dhaleen. Ahay ahay, inta kaloo dhamo iga weynta ya. Markaasaan ku uri, hada waa kii noogu weynaa ee sukaya ururin lahaa ee midab sooca naga ilaalin lahaa ayaa na dhex dhigaya bahal midab sooca. Masaan qabta, war xaggaad ku socotaa, waa maxay midab soocan? Kii kale ayaa yimid, waxna maqlay anigu. Wareedhe, kii inoogu weynaa baa shantiiyo barhkii ii yimiyo la gudbuu isiri, uu qosle kiina. Waxaan uga socdaa, haddaadan gartaada naqsan karay oo waxa kaa maqan aadan garanay oo cidday kaaga maqan yihiin aadan garanay oo aadan odhan karayn war waxanina waa sax, waxanina waa khalad, oo aadan kajeeddo iyo ujeeddo lahayn, horta waad lumaysaa. Koonfur intan soo hor fadhiistay ayay yaaceen, nin ii jawaaba la waay.
Laakiinse waxaa jira sida dee reer marka qofku dee uu u bareero xumaha ma qaban kartid, meelo kale ka wareegaalisanaya. Yaa idin diiday? Idinka iska maqane oo haddata idinka iska maqane macid baa idin. War ka joog, war ha degdegin, war joog, war joog, war waxaa kaalama hadline ile shaambadii adigaa sitee ii sheeg sababtay ku dhacday. Adigana madaxweyne kaa dhigtay, anigana ra'iisul wasaare ku-xigeen igelisay. Nin ka jawaabaya wallahi baanu ku jirin. Maya saamigo waa la bedeli doonaaye, ka dambe iman doona oo waxaan ku sheekayno Hargeysa lagaga sheekeeyo. Markaa beeniba been haniga ii dhiibta miya? Hargeysana 200 waxaan ku idhi been wallaahi idiin sheegi mayntan, annagoo Isaaqa oo keligeeya ah oo aan xabadi naga maqnayn, habri iyo odaygoodii iyo waxoodii wata ayaan ku idhi bal waxaad ka soo qaadaan Samaroon ayaan kabaheedii xidhanaya ila dooday Saaqow anigoo Samaroona. Markaan soo xidhxidhay, ha cadowga, cadowga dhulkan waxaa loo soo maray. Eeg, warma dal baynu ka hadlaynay mise SNM baan ku daba kan inaga rido calankii SNM noo saara. Waan iyagana gidaar cidla baan soo taagay. Wakaa nin Isaaqoo intuu soo fadhiista ila doodi karaa kuma jiro. Waxay ku dhacday, eeg, baarlamaanku waa 82, 64 bay leeyihin. Waa koobi Xamar laga keenay dee, cid kale waxba uma ogola. Mid baa yidhi waddankan adee dad buu ku suntan yahay Isaaq la yidhaahdo, oo dadka kale maxay ahayn? Waxay ahayn dad nala degan oo aad haysatoo qabsatay miyaa? Baladee ma jirto nin ka hadli karaa wallaahi kuma jiro, wabilaahi watallah. Wuxuu kuula gelayaa inaan cadow hay ayuu markaa Isaaqna kuula gelaya. Ka reer koonfureedna muxuu kula gelayaa? Ka dambe iman doona. Waa been, waa been loo geeyey, been loo qaybiyey, been wada been wey. Nin Soomaalinimo ka hadli karaa oo intuu halkaa fadhiista hadeege waxay doonaan ha yidhaahdo, waa ninka Etoobiya Farmaajo iyo ninka Abiy isugu geeyey oo yidhi waryaa, Hargeysana waan ka soo degaya, madaxweyneana qaata, caasimadana ku meelgaadh inta meel la helayo, waana yaanu noo iman. Waayo wax dad bay ugu jirtaa, dad baan Soomaaliya hadday isu timaado aan qadaynayn oo xaafadan ka dhaansada dee mashuwaala daba maqlaysaan Soomaaliya isu timi waa lagu dhirbaaxaya Xamar marba Ceel Afweyn iyo Sacad Yoonis iyo wax inuu isku daraya boho, wallahi inaan la helay. Way saasay ugu badisaa isaga inuu weesaaqyo soo xidho. Ahay reer Awdal waxaan leeyahay iyo reer Salal, isu taga sida ugu dhaqsaa badan leh. Waxaan lagu soo duulay waa dhaxalkii adoogin wey. Run baan idiin sheegaya. Falastiin haddaad u diyaar tihiin in la dejiyo, Amxaar idin soo galo, maraakiibtii qorye ahaydee meelaha lala wareegaalaysanayay, qorigan wuxuu la mermeeraya waa nin soo qaxay aya badunbuu dee dhiganaya. Allahu akbar. Xuutina anigu shuwaalaan u hayaa, fuftadii shuwaalle in balastigaasi ku gurmaa ya sida tumaal ku garaacaya dube alaabtiisii shub shub baalisaa u soconayay dee hurururu aro dhig udhig udhig udhig. Waa in Berbere sida dhaqsaable shafiil laga soo qaadaa intaanu xumbayn oo Berbere laga dejiyaa, shuwaalle loo dhigaa baashiis ay. Markaa saaka Soomaaliya intaas ayaynu ku soo gabagabaynaya. Waxaan idin leeyahay waa inaad fahantaan meesha Soomaaliya laga baabiinayo. Fahma, fahma, meesha Soomaali laga baabiinaya waa Xamar Alxalane unukaale. Ogaada, ku socdoo kusoo toos. Prime minister, madaxweyne, madaxweyne, prime minister, aaway dadkii kale? Miyaan Ilaahay abuuran? Miyaanay Soomaali ahayn? Ma jirto, ma jirto, ma jirto. Xitaa magaca Daarood iyo magaca Awiye reera yarara kale unbaa ku shaqaysta. Doorkanaba ogaadeen la soo geliyey, weligii mu urin ya.
Mareexaan Majeerteen, Habargidir, Abgaal, cid kalema marna Murursaday soo gelay. Ninkii ka horreeyey ninkan Farmaajaa keenay si kana kan ku dayo. Ma garanaysaa? Wax kale oo jiraa ma jiraan. Nin raxweynaan noqon karin, nin saaqaan noqon karin, diraan baan noqon karin, cid kale gabooyaan noqon karin. Aye ya markaa saaka u fiirsadoo xanuunkan intay iska daysaan, bal meeshay salaadu ka xidhmilaaday qof walooba adigu intaad shawrto isweydii. Warda bal nin walooba adigu waxaad iska dhigtaa qof Soomaali siduu isugu keeni lahaa. Wallaahi idinkuma jiro, waayo damiirkaaba ma lihidin aad ku fekeraysaan soonaysa war dadkaagan balanbalaya sidaas ugu keentaa, maxaa sidaad u qaybin kartaa, sideese Soomaali aad ku noqon kartaa? Ma jirto. Iminka halkanaa community lagu furayo, mid habaraa walaa la cararaya iyo mid Garxajis isku haysta arkaysa. Annagaa leh community, community. Waayo uma socdo Somaliland ahaan, gurigiisa iyo mortgageska inuu ku bixiyo unbuu doonaya. Halkanna wuxuu ka leeyahay communitygeennii oo yaa leh, adaa leh oo ku shaqaysanaya. Markaasuu ku leeyahay waa inaad keentaan kirooyinka iyo waxin la iska bixinayo. La doonaya in lacagba bil kasta aad lacag bixiso. Cawaan bay ku moodayaan qaawan. Hadda nin baa ku shaqaysanaya. Markaasuu reerkiisa iyo ciyaalkiisa halkan gabadhiisu dhigaya, kala inankiisa iyo halkan inantiisa, waa rogbadkeeda ya. Marka waxaa isweydiisan qof walooba, bal adigu intaad qabyaaladiina, qabyaalad halkan idinka gaarsiiyey soo maad arag, qabyaalad halkan idinka gaarsiiyey. Labadayada aabbaa walaalahaa, saddex baanu nahay, saddex. Labadayada aabbe kii noogu weynaa ayaa munaafaqadna doonaya inuu dhex dhigo oo ikhiyaameeyo oo kan kale waxaanan si haddaa saddexdeeda aabbaa walaalaa inaan isaga ku shubo oonu cuuro. War saddex baynu ahayn, waa maxay labada baan ku iri? Eeg, inaan waxba lasoo ogolayn baan isu sheegaya. Hadda waa kii noogu weynaa ee sukaya ururin lahaa, tiisuu ka hadlay, anna taydaan ka hadlay. Markaa uu cararay saan ka gaadhay baash soo afjaray anigu. Qabyaalad gurigaagay kuula gelaysa sideed u daba socoto. Haa, odaygu islaanta kale u roonaay, hooyaday uma roonay. Hadee waa aab kii ku dhalay yaad kale nafsaxaysanaysaa. Markaa baashan nin raacay ma soo hoyn ilmaadeerayaal, wuu lumaa uun aakhira gidaar cidlaa buu fadhiistaa. Anigu run baan idiin sheegaya, gidaar cidla ah yee wallahi kaga dhaqaaqa. Waayo ragna muu arag, waayo arag maaha, meel uu ka soo qadeeyey ma jiro. Waayo xaafad buu fitada gelinaya, xaafadduna wuu iska tegay, soo dee way salaynaysaa. Xaguu markaa qabanaya? Waa gorayay gabalkoodha ya. Marka inaad maalin walba been lagaa buuxiyo oo nin wuxuu sito aad daba orodo, wallaahi bilaahi tallaahi markay bari u qabtaan yaan galbeed qabtaa isaa. Waayo inay luminayaan baan arkaa dee waan ka qalin jabiyey. Kii noogu weynaa baan arkay oo na kala diraya ee ragga isu ururin lahaa ee na ururin lahaa oo annagiina kala midab soocaya ayaan arkay. Marka anigu ma degdego, ma carcararo. Waxaan idhahdaa taydan oo aan amaah ahayn ayaan idhahdaa caynkan ayaa mid baa waxa 10 qaadhaana ayaa Habar Jecle la weydiinaya oo baxsanaya. Meel baa la imanaya soo annagoo Habar Jeclaa waxaa naga go'aana. Warkii iminka Habar Jecle loo dawaray meed ka cararanaya qaadhaankiis magacanaad sheeganaysaa xagaad ka keenta? Halkanay ka buuxaan, waan sugne, ma hadli karaan. Way aalad baa ninka u soo gala, aalad karbaash jeedal beenawaaska iyo munaafiqa. Wallaahi midhmidh baanu qabtay. Hayaay, waxaad arkaysaa isagoo magacii ku dawirsanaya, isagaana kala diraya. Ya halkaasay muush reer walba leh.
Ya markaa qabyaalad halkaasaanu ka gaadhnay. Soomaalinimana wax ka hadli karaa way yar yihiin, wax dad yar wey oo damiir leh oo odhanaya de waxaanu waxa dadka caadiga waxay garaadsadeen. Matalan $30 baan haystaa, hebel baanu wada soconaa, waxba haysan, dabeete qof baanu wada tagno oo siduu dhaqanku ahaan jiray baan idiin sheegaya. Qofkii baa wuxuu noo dhiibay 30. Intaasaan hayaa, 30-kaa wada qaata. Oo reedi anigu 30 baan haystay. Waar hebelow, anigu 30 horaan haystee, abti hoo 30-ka adigu iska hayso. Ma jirto maanta 15-kaa qaado, 15-kaygaysii. Dadkaanu daba anigu soo gaadhnay, aanu ka soo gaadhnay damiirka lahaa waa kaa. Waar haya ho at least anigu 20 kanaan haysanaya, 10-ka qofkii kalaa dee qiiroonayo wali waa laydin wasiiye ila 30-ka isagaa haystee soo ka dhaaranaya walla iga taya bulle 30 baad anna 30 baad haysaa, adna 30 baad haysaa, nabaday ma jirto. Iminka waynoo kala qaybinaad haddaanu dhibaatada kaleba ku sheegan 30-kan islaantii oo mulaysa, aniga 20-ka sii, adigu 10-ka hayso, aanu uma sii tarisin inuu 20-ka kaasii dhufto. Ya halkaa weyan, halkaasay xaaladu marayaan, halkay xaaladuhu marayaan halkaa wey. Markaa koonfurra aragna wuxuu yidhi xaggaana tagnayoo xaggaana ninbaa wuxuu yidhi islaantiisii waxaa la yidhi berigii Ingiriiska dee ayaa waxaa la yidhi dumarka xaquuqahoodii baa lasoo saaro, waa caynkano, waa sidan oo xaggee laysku xukumaayo Ingiriisku yimi. Markaasaa la yidhi Berbere iyo dee dhulkaa marya calasa buu soo gashaday, wuu soo lugeeyey, wuu soo lugeeyey, Berbere u yimi. Masuya bal meeshan ninka balagta leh uu dadka ku baabiiyay sheega. Maxkamaddii buu soo fadhiista, qof qof hashkateynaya misaale makhraati ma haysataa? Maya. Mar haddaanu makhraati haysano dembi ma lahay, sii daayey. Ninkii dib buu u noqda, islaantiisii buu tego, sina xaggaana annagaa tagnay, waxaan makhraati lahayn waa raajacsan yihiin buu yiri, waxba kama jiraan. Marka eeg, waxaan makhraatigu haddaanay haddaydaan wuxuu makhraati lahayn, Ilaahay baan idinku dhaariyey, idinkaan idiin dhiibaya. Nimankii Khaatumo ee waqooyi bari la baxay, ninka naanaabinayey ee ila ciraanu wada hadalla Soomaali ma doonaya, xaggaana annagaa tagnay buuri, waxaan makhraati lahayn hadhan afkiisu ka yiri. Ya markaa ila xaq baa la qaadaaye, meesha Soomaaliya ka baabaysa waa xaggee? Xaqaa la qaadaa, ninka u baabiinayana waa kee? Waa Hargeysa ayaa u baabiinaysa. Ninkiina waa kasban laayay, balilaahi uu kasban laayay. Calankii Soomaaliyeed iyo waqooyi bari bay sitaan, oodaa laga rogi laayay, Khaatumaa lala wareegaya, waa lala hadli laayay. Ilaahay baa idinku dhaariya, halkay ka xidhmilaadahay ii sheega idinku. Ya bal idinku dee idinku maxkamad noqda oo inta iska daysaan munaafaqada oo ilaahiye inta ku hadashaan oo soomaalinimo ku hadashaan, bal qof walowba isweydii meesha laynaga haysto iyo cidda ina haysata iyo cidda ina baabiinaysa iyo meesha laynaga baabiinayo ee Soomaali dabargoynta lagaga hayo isweydiiya. Miyana cajaayib ahayn? Bal tuug bay qorteen ra'iisul wasaare ku-xigeen, waayo dadna ma hayo, dalna ma hayo. Ra'iisul wasaare ku-xigeen isagu waa habi, waayo already shaqu ka waayay Hargeysa. Marka tiraadaho reerkii miyaad caayin Cabdi Xasho Oromo aad igula wareegto oo lugjiida, ma reer baad matalaysay mise adaa tuug urursanayay? Buusha Cadde kan iminka iscasilay waa ninka buugga Kulmiye qoray. Markuu waxba ka soo waayeyna Kaahin iyo Qaaci Mareexaan iyo la qarmeeye kuwa ay waxsu yihiin ee wasiiru waayey duudin soo carara, baalkii baa ka dhigay wasiirkii warfaafinta Farmaajo. Ha, waa kii habeenkii kaga gariiriyey berigii danayo ee Farmaajo la socday dee.
Markuu Hargeysa shaqo ka waayey yuu idin soo carara. Markaa aniga saamayn miyuu igu leeyahy? Walaalkii baarlamaanka Somaliland buu ka tirsanyay. Wax saamayn aniga mii sheegaya? May. Waayo calooshiisi iyo carruurtiisi uu shaqo tegay iyo farmuunkiisa. Aniga nin shaqo tegay oo Isaaq ahaan ama Habar Jeclay ugu shaqo tegay maaha, ama degaankiisa ka hadlaydi. Wixii ka socday degaankiisa muu ka hadlo? Ila wadankiisa kan la haysto isna waa Buraale Maxamed, Faysal Cabdi Bootana waa Buraale Maxamed, isagoo ka hadlaya maad aragt? Maxaynu noo sheekaynaynaa? Wax ayaa wada Xamar baa wadade, Xamar baa wada. Yaynuu sheekaynayna? Yaa lala hadlaya? Yaa loo hadlaya? Waxaas beentaa ha la joojiyo oo cidda wadda hal farta caadi ha loogu wada fiiqo. Hargeysi Soomaali ayay ururinaysaa, waayo marba meel bay u cararaysaa, reer bay noqotay. Reerra dal ma noqonayo. Waa laga faa'iidaysan laaye, waa laga faa'iidaysan kari laaye. Waxaan annagaa ka dhalannay, wax annagana meel nooma wadaan. Waa Hargeysa un in qoomaluud la keeno, Jaamac Muse Jaamac, in diinta masiixida lagu fidiyo kudaafada oo dhan. Annagaa waxaan idinka garanayna waa la shaqayn kari laadin. Marba in baa soo go'aysa, intaasaa la qabsadaa. Maxaa ku hadhay? Reer hebel iyagoo idin kala socda oo jiribo maalin idin iman idin tusi lahaa, laakiinse idinkaa Soomaali doonayn. Waxaynu markaa u eedaynaa masaakiinta Dhulbahantay tuureen oo ay garaaceen oo garaaceen oo Dhulbahanta isdifaaco, hiil Harti iyo balaayo hela, uu isxoreeyey, wuu idin yimi, waa salaami weydeen. Awdal baa weli wareegaalaysanaysa, waa salaami laadi. Marka nina wuu kuu soo eryayaa, nina wuu kasban kari laayi. Waayo waxa meesha ile 4.5-ka half baa tahay baa la odhanaya. Markaa ma yeelaya dawo. Ahay ahay Soomaali. Markaa saaka intaasaan inoogu soo gabagabanay. Waxaan idinkaga tegayaa, bal qof waliba isweydii salaadan halkay ka xidhmi leedahay iyo waxayna haystaa wareega oo aan iska dayna beenta iyo caadifadda. Kanaa kan yidhi Puntland baa sidana waynu aragnaa. Puntlandna maaha, Jubbalandna maaha, hebel Somalilandna maaha, waa Muqdisho meesha aramidu taal ee shaambadii taal ee wax lagu qaybsanaya. Nin baa laleeyahay, sug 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 sug, war adigu meed 4.5 ahay yaa adigu nin dhanbe matiida ka bax. Waa bal kaale adiguna Hawiyow, adigaa nin dhanayn, kaale Daaroodu. Niman koonfureed xaqoodii dir koonfur la yidhaahdo oo reer waqooyigana cunaya miyaad arag? Ciisiya Samaroon iyo Saaq kala goosteen. War miyaydaan arag dad islaam ahay? Maxaa saa loogu eegaya dadka? Ha, dirta koonfureed, dirta waqooyi, intaasaanu wada leenahay. Dir baa laysku yidhaahdaa. War ma ahe, degaan baa laysku yidhaahdaa. Dirta koonfureed Puntland bay degan tahay, koonfur bay degan tahay. Dadka inay wax lala yeelato weeye, waqooyina wax wada yeesho, gobol gobol. Maxaa sidaa loogu diiday? Waayo lama doonayo, dad bay ugu badisaa.
Incoming call.
Dad bay ugu badisaa adeer. Ya dad bay ugu badisaa. Dad bay adeer ugu badisaa.
Incoming call. Incoming call. In
Haa.
Alo, subax wanaagsan, Suldaan.
Subax wanaagsan.
Aad baan kuu salaamaya. Waadna ka sii baxaysay.
Wado wado adeer.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya horta, Suldaan. Subaxdan aynu ku jiro waa waxa weeye wixii aynu dee 24kii saacadood ee soo dhaafay, ina soo dhaafay ama ilaa 26kii aynu ka hadlay unbaa mawduucu u badan yahay. Marka mawduuca haddaan laba arrimood u kala qaybiyo, midi waa wixii dhaca ee Israa'iil iyo Hargeysa, Tel Aviv iyo dhexmaray iyo muxuu ahaa Hargeysa. Midna waa midda dhexdeena. Haddaan ku horeeyo dee midba mid bay kasii kulushaayee, waxaan kusoo khatimi doonaa ta dhexdeena. Waxaan horeysiinayaa midda Tel Aviv iyo dhexmartay iyo Hargeysa.
Taasi markii ay dhacday waynu arkaynay ninka la yiraahdo Ciro iyo ninka la yiraahdo Benjamin Netanyahu ay wada hadlayeen labadaa nin. Horta si yaroo aada u liidata oo ah marka dee dowladu ay ama is-ictiraafayaan ama waxa weeyaan ama imaasho ama warqad lasoo saxeexo wasaaradda arrimaha dibaddu ay soo saxeexdo ayaa si is-ixtiraama laysugu xukumaa. Sida video call wax lagu sameeyey aad iyo aad bay horta sida uu u xaqirayo ninka yuhuudiga ah Cabdiraxmaan baa halkaa ka muuqanaysa. Markaan taa ka gudbo, arrintii way dhacday, wixii dhacaya kalena waa dhaceen. Isu soo baxyo fara badan oo lagu raacsan yahay muxuu ahaa go'aankaas ay qaadatay Israa'iil ayana ka dhacay magaalooyin badan oo Burco iyo Hargeysa iyo Berbere intaba aynu arkayna. Intaas waxay ahayd in dabaaldegyadii. Kadib waxay u gudubtay xaggii adduunkay u gudubtay. Markay adduunka u gudubtay, waxaa soo baxay in Carab League is hortaagay, in African Unionka is hortaagay, dowladaha islaamka is hortaageen, dowlado badan oo iyaguna Masar iyo Turki iyo muxuu ahaa dalka la yidhaha China iyo dalal badan oo interest ka leh adduunyada ama muxuu ahaa ama quwadaha waaweyn ee danaha gooniga kale meesha la yiraahdo badmareenkaas ay marto muxuu ahaa baac mushtarka 30% adduunka u muro, iyaguna jawaabtaysay kaga soo jawaabeen. Waxaad arkaysaa in waddankeenii dee bahale higlo oo dhan loogu yeedhay oo ay noqon doonto meel dagaal ka cusub ee maanta uu ka bilaabmi doono, quwado waaweyn ay soo geli doonaan. Israa'iilna waa dabageliska Maraykan weeyaan. Israa'iil markii la waraystay oo niman badan oo madax wasiirkoodii arrimaha dibadda wuxuu yidhi: annagu wax dan oo aanu ka leenahay meeshaa ma jirto, waxayse noo tahay istiraatiijiyad dagaal bay noo tahay inaanu u samayn, saasaanu arrintaa u samaynay si aanuna biyahana u maamullo, biyo mareenkaana u maamullo, ninkanka la yiraahdo Xuutiyiinta oo nafta isugu kaaya keenayna aanu kala dagaalano. Taasi waa halka dhibaatada iyo muxuu ahaa ugu weyne ay ka iman doonto, sababtoo marka waddankaagii uu noqdo meel ummado kale, waxaa la yidhaha proxy war, dad iyagu isnacab oo caadigooda u dagaalamay, hadday gurigaaga yimaadaan oo dhexdiisa ku dagaalamaan, dee waxaa carruurta wax kaa gaadhayaan, dhul gurigaaga furniture kaaga jajabaya, damage baa gurigaaga gaadhaya. Marka inagu waxaynu noqonay dadkaa u yeedhay niman kale oo isdoonaya oo muxuu ahaa Xuutiyiin iyo Israa'iiliyiin iyo muxuu ahaa China iyo Maraykan. Wuxuu kaloo ku daray ninka wasiirka arrimaha dibadda China oo iyaduna dhaqdhaqaaqyo ka wada badda cas iyo Gacanka Cadmeed, iyadana inaanu ka hor joogsano. Marka waxaasoo dhan ee dowladaa ee Turki leh oo Masar leh oo nin waliba oo Etoobiya iyaduna ay ku jirto oo iyaduna
Maraakiibtii qalalayd wadata, maraakiib qalalan la wareegaysa.
Maraakiib qalalan wadato, maraakiib qalalan bay wadataa, ay rabto inay meel ay ku xidhato la doonayso.
Wallaahi billahi, meelay ku xidhantay doonaysa.
Marka waxaan u malay
Waryaa Ilaahay sakaranayo islaamo laalay, bal kan la wareegaalaysanaya Ilaahay ee gabadhi caga badanayaalaa la soo saaray maraakiib, waa lala warwareegaya, marka kale kala sharaagtiisa la marmarinaya ya.
ha Marka dhibaatadu markii ay inaga dhexdeena joogtay oo inagu lahayn Somaliland go'i mayso iyo waa go'aysaa, waxay ahayd wax iska iska Soomaali isriixriixaysa bay ahayd.
Wax sahlan. Nacam.
Se maanta waxaa soo galay Israa'iil oo aynu ognahay waxa aanay Israa'iil inaan qaanuunna qaban.
Walla qaanuun ma qabteen.
Labadiisan qaanuunka adduunkao dhan way ka sarraysaa, sababtoo ah waxa weeye waa ilmo yaroo la dallacliyey, la dallaciyey, la dallaciyey. Ilmaha marka la dallaciyo dallaciyo, hadduu shan walaala leeyahay, marba mid marba mid buu dhabanaaninayaa, mid buu cuntada
Dee waa ina koran dhaqloo kale. Wati bambad soo qaadanaysa la wareegaysa airportka Hargeysa.
mid buu cuntada ka qaadanayaa, mid buu qorof u dhigayaa, mid buu tuquntuqaynayaa. Islaantuna iyadoo arkaysa inuu mid dhabanaaniyay baa haa war adaa si xun u eega ee ka jeeso walaalkaa.
Ka Maraykan baa le anaa shafka kuu garaacayo, waxaa doonta samee. 2 sannadood buu garaacaya, siduu ka dhigay waa adeega dhulku la simay. Adduunkoo dhan, maxkamadaha adduunka iyo dalalkii raacsanaa ee Yurub ahaa ee Maraykan oo sidaas Maraykan u koolkoolayo dhan waa faraha laga taagay. Innagu ninkii baynu u yeedhanoo niri kaalay waddankayagoo ka dagaalanoo dad kale ka xaafada kale ka dhagxan, ina waa dhagxan weeyaan.
Hay hay.
Halkaa kaga tuurtuu dhagxaan. Marka innaga dhibaatada ina soo gaadhaysa iyo sumcad xumada dadkii la oranaya, war ma ninkii adduunkoo dhan laga khaati laga joogsaday oo cid la hadlaysa aanay jirin oo meel walba uu galo kharibayay oo Suuriya garaacayay oo garaacayay muxuu ahaaye Yaman garaacayay oo Suuriya wuxuu oo Lebnaan garaacayay oo ilaa maantadaa marka inaanay wacad lahayn waxaad ku garanaysaa heshiiskii xabad joojinta ahaa ee la yidhi waxaa la dhex dhigay nimanka la yiraahdo Xamaas iyo Israa'iil. Maalin walba waxay dilayaan laba, waxaa lasoo qoyatay estimate, waxaa lagu qiyaasay maalin walba 10 Falastiini, 20 Falastiini inay dhimanayaan. Mar dadkii aad baabiiso baktigooda ka kacday ayaad maalin walba garaacaysa oo sawaarikh ku garaacaysa. Maxaabiistii kaa xidhnaayoo dhan waa lagu siiyey, dadkii kaa dhint kuwii dhintay ee meydkoodii waa la siiyey, wax walba waa loo qabtay, haddana weli ma hadhin. Markaad ninkaa u yeedhatid ood waddanka keentid, dee adduunka nin walba lahaa walba kula noqonaya.
Nacam.
Ula buucaa lagu tukanayaa ninkaas. Ta aynu isu geysanay waddankeennii keennay waa taas. Xagee baynu ka bixi doonaa markaa quwadaha waaweyn oo dhan aynu u yeedhano nidha war inagu maanta haddaad waddankeennaa eegtid, dhakhtar haddaad dhakhtar wanaagsan ma leh. Dadkeennii oo dhan waxay u socdaan Indiya ku socdaan iyo Turkiya, meel walba hadda dhakhtar wanaagsan oo lagugu daweeyo mala ma garat. Hargeysadaasoo magaalo madaxa lagu sheegay waa biyaheedii biyo ma jiraan.
Ma jiraani.
Lacabaa ma jiro.
Jirtee.
Ma garatay?
Waxaasna way u yeedhanayaan.
Waddo wanaagsan waxa weye inagoo adduunka ugu dhaqaale lida abaaraa maanta keenna ka socda. Gobolkii Awdal waad arkaysaa, isagana dadkiisii ayaa hubka la isugu dhiibay oo la yidhi Awdaley muxuu ahaa, marna xeer Ciise la keenaya, marna lama keenaya. Inta afkiisa madaxweynaha laga helay ayaa dadkii walaalaha ee nabadgelyada ku noolaa maanta ay hubka isu sitaan oo aad Ilaahay u kala badbaadiya mooye aanay arrintoodu meel xun ay maraysaa.
Nacam.
Ay hubka isu sitaan. Harti waad ka warhaysaayo degmooyinka uu leeyahay, afar degmo, toddoba degmo uu leeyahay oo Harti leeyahay, midna calanka Somaliland kama taagana. Toddoba degmay leeyihiin, saddex Warsangeligu leeyahay iyo afar Dhulbahantuu leeyahay oo degmooyina oo baa jiraan, midna calanka Soomaaliyeed iyo Isaaq gacanta uguma jiro. Markaa maxay Isaaq ku doonayaan inay Somaliland ku xukumaan? Harti halkaasuu kaa maray. Ciise iyo Gudabiirsay adaaba isku diray, waynu aragnaa, iyagaa isku diray.
Nacam.
Haday dowlad yihiin waxaa la waa Ciise waa dad Soomaaliyeed, waa dad Somalilandara. Buug la keenaa, cidna tacadi kuma aha. Buuga keena, dhaqaalaynu ka helayna, ha yimaadeen. Ciise meel walba ha isaga yimaadeen, xaflad ha samaystoon, ha ka dhaqaaqeen meeshaas. Iyagaa nimanka isku basbaaseeyey, waa iyaga. Maantana waxba kama qaban karaan. Waynu ogeyno Ceel Afweyn oo Isaaq dhexdiisaabay dhowr iyo toban sannadood waxba ka qaban kari waayeen.
Nacam, ay isku dirayeen be.
Ma maanta Ciise ciidamada Isaaq waxay kala celin karaan Gadabiirse iyo iyo Ciise ay kala celin karaan?
No, no. May.
Laba mid bay noqonaysaa: inay mid raacaan oo mid la xasuuqo oo dagaalku kasii weynaado oo dagaalka xuduudda ka gudbo, Etoobiya u gudbo, Jabuuti u gudbo, Isaaq iyo Ciiseba lagu taargetgareeyo, Isaaq iyo Gadabiirseba lagu taargetgareeyo Etoobiya iyo Jabuutiba.
Ay. Sax.
Marka waxaa ka soo socdaa, okay, waxaynu eegaynaa dalalkii. Dal baa jira 54 ku noqday baan u malaynayaa, Etoobiya la yiraahdo Suudaan. Suudaan maxaa lagu kala gooyey? Suudaan waxaa lagu kala gooyey Maraykanka iyo Yurub baa doonaysa inay ciqaabto Suudaanta kale. Ninkii qool baa la gashaday, Cumar Albashiir. Khasab baa waxaa la yidhi kaweenad wanaad ku socda, haddii kale waxaa lagu geenayaa maxkamadda adduunka lagu geenayaa. Wuu ogolaaday. Markii uu ogolaaday ninka la yiraahdo nimankii waxaa la yidhi 2 sannadood baa samaynaysaan, kadibna referendum baa la qaadayaa. Xornimay qaateen Suudaan.
2 milyan oo dhexdooda, hadda waa nimankii xornimada doonayay, 2 milyan oo South Sudan ah ayaa iskaga dhintay dagaalkii markii xornimada qaateen.
Nacam.
Xornimadaasi maxay u keentay? Ilaa maanta caga kuma taagna South Sudan.
Abtii adiga ku hayste waxaan South Sudaantaasaan waraystay, ma ogte? Aan warwar aan idinku siiya. Wuxuu yidhi markii malaa qabiilka ugu badan waxaa la yidhahdaa Dinga.
Dinga, ha, iyo ha.
Dinga gacanta loo geliyey.
Ha.
Dingo iminka dee waa waqooyigano Isaaq gacanta loo geliyo.
Ha.
Kuwii kalena waa hubaysan yihiin. Bal haddee marka way socon laadahay meel allaale waxay leeyihin war waxay yaa Suudaan nagaga celiyeen, ila iyagiiba qabiilay soo haysteen. Dhingaa doonaya inuu ku toojar gareeyo, dee socon weyde wado.
Marka waxa weeyaan sawirka halkaa ka soo baxaya, 2 milyan baa ka dhintay Suudaan iyo Dinge iyo Nuweer baa la yidhahdaa labada reera isku haystaa.
Wakaa wakaa.
Dinge iyo Nuweer. Marka Nuweerkuna waa niman iyo niman iyaguna ha ka badnaadeena, dee waa niman iyaguna dagaalamaya, wax iska celinaya. Marka waxay noqotay in 2 milyan iyo inta qaxootiga iyo dhibaatada ka dhacday Suudaan kama dhiman dadkii kaga dhintay markay dagaalam dhowr iyo soddonkii sannadood ay dagaalamayeen Ay rabeen inay Suudaan ka go'aan.
ay wadeen ya.
2 milyan baa dhulka cirka loo diray. Marka innagana maanta waa hubaysannahay. Qabaa'ilka Harti waa hubaysan yahay, Isiya Gudubirsi waa hubaysan yahay, Isaaq waa hubaysan yahay. Haddaynu isku soo dareero, maxaa sidaynu noqonaynaa?
Ajaib.
Intaan cid kaleba loo tegin. Waxa weeyaan dadkeenu nabad bay u baahan yihiin. Dadkeenu waxay u baahan yihiin wada noolaashay u baahan yihiin. Dadkeenu waxay u baahan yihiin in la fahmo qabiilna qabiil kama xoog badna.
Ma jirto.
Waa la eegay nimankii 91-kii dagaalkii ilaa dowladdu dhacday ilaa maantadaa waynu isdilanoo dagaalkiibaa ugu dambeeyey oo qabaa'il laysu farasa, qabaa'il bay ahayd, Harti iyo Isaaq bay ahayd. Maxaynu ka faa'iidnay? Cidna lagama aragtay. Nin waliba qoriga waa haystaa, nin waliba rasaas waa haystaa. Marka xaggana waa lagu dhimanaya, xaggana waa lagu dhimanaya. Okay, waxa weeye midaasi innaga waxaynu isugu yeedhnay xagga markaynu eegno dowliyan haddii loo eego difiida aanay jirin oo aan waxa weeyaan dhibaatada aynu u yeedhanay waxa weeyaan gurigeennii ayaynu rabnay inuu dabgelino. Dabkaas xaggu inooga iman, waxaana ugu xun markay aynu ahayn waynu isbixinaynaa. Raggii ugu dambeeyey hadda Laascaanood lagu qabtay oo magaalada duqeynayay oo dadka laynayay, dee waa markii gacanta lagu dhiqay gacan aamina bay galeen, walaalahooday u galeen. Yaa waa cuntaa la siinayaa, waa la daweynayaa, reerahoodii bay la hadlayaan. Ninka hayaa waa nin Soomaaliya wey. Warya hebel iyo war abtiga abti baan ku ahay, hooyaday baa sidan ahay, waa kanoo kuwii abtiyaasha ahaayeen abtiyaashood baa u imanaya, soo siyaarinaya oo Dhulbahanta ah. Halkanse marka aynu keenno China iyo Maraykan iyo Israa'iil aynu keenno, waxaa laynoo samaysanaya markii Imaaraadku ay galeen Yaman, waxay sameeyeen jeelal bay u samaysteen oo raggii lagu faraxumeynayay oo lagu dilay oo lagu toojaray. Markay intaasoo dowlad inoo yimi qolaba qola raacdo, dee ka Isaaqay qoladan qabatana waa la ciqaabay, waa la bahdeliyo, wixii la doonaa lagu samayn. Kuwa kalena sidaasoo kale unbaa lagu samayn. Marka ayaa khasaaray? Innagaa khasaaray. Midaasi waa waxa hadeer dhacay iyo dhibaatadan aynu inagu gacmaheena ku doonanay. Reerka Isaaq ay inagu iyo Isaaq baa inoo keenay. Markaa markii la oran jiray, ninkii la oran jiray, Ilaahay u naxariistee, Maxamed Ibraahim Cigaal oo kilib yar laga soo duubay, wuxuu yidhi anagu shaydaanna waa ula gelaynaa buu yidhi haddaanu helayno muxuu ahaa ictiraaf. Dee maanta hadalkiisii waa ka caddaaday oo waa ka adduunyadii oo dhan laynagu soo foorariyey. Ma aha dhibaatadu inay gaadhayso keliya waqooyiga, inay gaadhayso way fidaysaa ilaa koonfur, ilaa NFD bay gaadhay, Jabuuti bay gaadhay. Waa proxy war, waa dagaal meel kale laga soo laga la keenayo. Marka waxaa laynoo soo xawilay waa dagaalkaas. Midda kale, Suldaanow, markii aynu helnay xornimada aynu helaynay, maalin horena waan kuu sheegay muddo ka horreysay, Waxaa jiray in la doonayo xornimada markii laga shaqaynayay oo 54-tii markii la bixiyey Hawd iyo reserve area, dadka waqooyiga khalkhal weyn baa soo galay. Waa realityga weeye, khalkhal weyn baa soo galay. Waxaana loo qaatay haddii Ingiriisku siiyo, sababtoo Ingiriisku muxuu ahaa Hawd iyo reserve area isagaa haystay, waqooyigana isagaa haystay. Waxa weeyaan 50-kiina wuxuu ku wareejiyey muxuu ahaa Talyaaniga, ila Soomaaliya oo dhan isagaa haystay. Wuxuu haystay koonfur iyo waqooyi iyo NFD iyo Hawd iyo reserve area. 50-kii ayuu wuxuu ku wareejiyey muxuu ahaa Talyaaniga, oo waxay ahayd in Soomaalida la gaarsiiyo xornimo. 9 sannadood buu Soomaaliya oo dhan isku haystay, laga reebo meesha la yiraahdo aanu gacanta ku hayn Jabuuti. Almuhim, inagu markaynu waqooyi aynu ahayn, markaynu 54-tii waxaa la arkay in Israel iyo reserve area la bixiyey, baqdin weyn baa soo gasho. Soo dadka waxay ku dadaaleen doonida la doonayo, la rabaa in la dedejiyo Soomaali laynagu daro. Waxaa keentay baqdintii ka dhacday in inagana Ingiriisku Xabashi inagu wareejiyo. Baqdintaasi waxay keentay in dad badani ordaan yaro waryaahe lana ogaa oo heshiiskiibaa dhacay, muxuu ahaa in Soomaalida xornimada uu Talyaanigu gaadhsiiyo. Dadka waqooyi waxay yaraan warniya Soomaalida xornimada qaadanaysa, dabkii baxayaa dab lagu dhuxtay, innaga Ingiriisina sii dayn maayo, dabkaa aynu dabku qabsanno. Waa tii la tegey, waa tii laga shaqeeyey. Innaga dhexdeenna waxaa samaysmay xisbiyadii jiray. Waxay markaa niman qolada Isaaqa ee joogtay waqooyi waxay yidhaahdeen annagaa muxuu ahaa waxaa la annagaa afhayeen oo ah Isaaq baa wax laga weydiinayaa meesha la yidhaahdo waqooyi. Dadkii kalena waxay yidhahdeen war dhulka waynu wada leenahay, sidaa ay maanta u leeyihiin dhulka annaga ay leeyihiin Isaaq unbaa cod kale oo hadduu doono Israa'iil la soo xuranaya ama cid doono raacaya. War dhulka waynu wada leenahay, war Isaaqoo ka jooga, xaq iyagana siiya. Waa la mari waayey Isaaq. Waxaa la sameeyey waa halka uu ka dhashay xisbigii la oran jiray USP oo isu boodo la oran jiray, Ciise iyo Gadabiirse iyo Harti isku xisbi noqdeen. Maxaa isu keenay? Dad isku degaana maaha, dad muxuu ahaa aada u kala fog weeyaan. Waxaa u keenay barasharkaa Isaaqay yidhahdeen waqooyi annagaa leh, annagaana maamulay, annagaana wax naga weydiinayaa. Waxay doonayaan majority qaataan. Doorasho degdega oo laba degdega baa la sameeyey oo aanay weliba aanay diyaarsan, sababto xisbiga SNL wuxuu ahaa xisbi hore usoo jiray. Degdegaa la sameeyey, majority-ga Isaaq doonayeen ee golihii laga sameeyey Hargeysa way waayeen. Ila overwhelming haddaad haysid waxaad doontaa samaynaysa doorashadii.
Taasay ka carcararayaan majority inay noqdaan.
Waa laga markii waa laga helay, way waayeen majority. Xisbiyadii 33 xisbi, 33 bay ahaayeen, 33-kii ma ay helin majority-gii. Okay, inagoo saa isugu cadhaysan oo tiran waanu idin muquuninayna, xoog baa laydinku muqinayo oo isdifaacaan qoladii kale ee Soomaalidii kale ee deganayd waqooyi ayaa Xamar laysla tegey. Dee Xamar markii laysla tegeyna, dee dadku hadday wada socdaan oo mowqif wada lahaayeen, waxbay wada difaacanayaan.
Waa run.
Nimankii dadkii kale dee Soomaalidii xornimada raacday bay dhinacooda ka raaceen. Dowladdii waa la sameeyey, waxaa soo baxay prime minister iyo president baa soo baxay. Qoladii waa xanaaqeen, waxay yidhahdeen sidee annaga naloo siin waayey muxuu ahaa prime ministerka ama madaxweynaha? De waxaan maaha wax hadiyad laysu siiyo, waa galaangal iyo heshiis weeyaan aad ka dhexelaysid dadkaas, dadka muxuu ahaa cod waa qof cod doonayo oo kalaa tahay. Way waayeen. Markiiba inan yaraa ahoo 61-kii ayaa Axmed Kaysan iyo raggii la oran jiray iyo Cawil iyo baa yiri inqilaab baanu sameynaynaa 61-kii, sababtoo ah waxaa nala siin waayey waxii aanuu qalanay. Waa laga adkaaday, waa la qabtay, cidna waxba uma geysana, dowladduunbaa lagu daray, milatariguunbaa laga bedelay. Sii xigtay 88-ka ahayd, Isaaqintay halkaa dadkii muxuu ahaa waqooyi laga intay u yeedheen may oran waniyo dowladdan aynu kasoo horjeednaayo, waqooyi baa xaqoodii lumay, aynu waxooda qabsanno, aynu iska celinno Siyaad Barre oo aynu ridno.
Cabdiwaraabe ayaa ka sheekaynaya oo leh, war haddaynu Isaaq nahay inaga shir baa la isugu yimi Hargeysa. Wuu ka sheekeynaya isagoo layfa baa jira. Wuxuu leeyahay, uu leeyahay, alla leeyahay, Isaaq baynu wax ku qabsanaynaa oo waynu jabhad baynu noqonaynaa. Isagoo war inaga daayo, dhulka waa layna leeyahay. Harti baa jooga, Samaroon baa joogta, Soomaali oo dhan bayna la degan, war Isaaq way inaga daaya. Food baa loo qaaday buu yiri, foodkii waa layga helay, sababtoo ah waxay doonayaan in dagaal la qaado. Dagaalka iyagoo Isaaqa bay jabhadna noqdeen, waddankana kusoo goleen. Dhacdadii xigtayna iyagaa u yeedhay Soomaalidii kale oo yiri waqooyi baynu samaynaynaa, oo shirkii Burco ugu yeedhay. Kaana goyntana iyagaa lahaa, ma garatay? Marka goyntana iyagaa lahaa. Marka waxa weeyaan qofkani Isaaq waxay maanta ku doodaydu waxay ku soo socotaa Isaaq muxuu u noqon waa madaxweyne Isaaq? May waan ka soo baxaye markii dowladdii muxuu ahaa Aadan Cadde iyo ay dhaceen iyo Cabdirasaaq ay dhaceen, dee ina Cigaal iyo baa noqday iyo Cabdirashiid baa madax, midna prime minister, midna madaxweyne noqday. Isaaq taa kuma uu helin.
Kooxda hubaysan ee Xuutiga ee
Muxuu ahaa number uu leeyahay oo kaga soo baxay Soomaali. Waa isxodxodasho iyo xulafaysi ay Majeerteen la noqdeen ayay taa ku heleen. Madaxweynaha Soomaaliyana dee dadkeena Soomaalida haddeer dibooda adiyo walaalahaa waxaynu qabaayil baynu, haddii walaalkaa laba wiil ku dheer waryaa laangaab baa tahaye fadhiisuu ka oranaya. Marka wax walba waxaa lagu helayaa dhulka aad degan tahay iyo dadkaagu inta ay leegyihiin. Marka koonfur haddii looga waqooyi oo dhan haddii halka la dhigo, koonfurna halka la dhigo, dhul ahaan saddex jibaar bay naga wen yihiin dadka marka la yidhahdo koonfurta. Dad ahaana saddex jibaar bay inaga yihiin. Marka wax ma la qaybsan karan haddii lagu xisaabtamayo dad, waa dad kaa badan weeyaan, iyagaa wax badan helaya. Haddaynu hoos u soo daadegno, Isaaq markay Somaliland yidhaahdeen waxay sameeyeen xildhibaano 84 ah, ma garatay?
82.
Harti oo dhan Habar Jeclaa ka xildhibaano badnayd.
Waa run.
Yaa.
Dee waan ka hadlay abti, taa waan ka hadlaye.
Haa.
Topiga taariikh baad inala gashay. Anigu waxaan ka hadlayay.
Haa, may adu taada marxash adu taada maaha, taada kama hadlaye, waxaan sheegay.
Waxaynu ka hadlaynay Soomaali. Eeg, eeg, Isaaq waynu aragnaa, isagu wuu u soo didiyey dadkii, wuu u soo didiyey nimankan oo wixii ay sheegayeen iyagaa wadaba. Meeshii kasban lahayd Soomaali ayaan ka hadlayay anigu. Inaan eeg, inaynu isfahanaa labadeennan, inaynu labadeenu si wanaagsan isu fahanno ayaa wanaagsan.
Bama wana isfahmin, anu waxaan ku meeshan koonfur la sheego.
Harti sow muu isxoraynoo muu odhan anigu goonni u joogi maayo, goonni goosan maayo, nin Soomaaliyana waqooyi bari soomay samaysan. Maxaa looga warwareegayaa loo odhan waayo Soomaali baa tihiin? Waa kan ee uu caana kushubkooda uga wareegaalaysanaya uu halkaa ka sheegay. Iminka ninkan meesha haystaa uu yidhi Ciraa igu yidhi ha u tegin oo umaan tegin.
Suldaano, halkaa isku beesh baynu nahayo. Ninka Xasan la yiraahdaa wuxuu ka sii xun yahay wax walba oo Soomaali lagu burburinayo isaga. Dadka koonfureed waxa weeye madaxda koonfureed iyo dadka koonfureed, nin kasta oo jooga haddeer Xamar jooga oo Xasan iyo Xasan waa ninka Soomaali burburkeeda. Waxaan kuu sheegay burbur Soomaali ku dhaca iyo magac xumo ku dhacda, Xasan ninka la yiraahda aabba u ah, waa aabahooda, waa kabiirkoodii weeyaan Soomaali. Inta kalena waa dadkii malcaamada ka dhiganayay weeyaan.
Hadda eeg.
Waxaan kuu sheegayaa
Taas iyadoo jirta waa tan Awdal la Falastiin ay qaadatay, bal hadda eeg. Ee ayna difaacday. Bal hadda eeg, uma jeedo. Uma jeedo. Markaa ma isagaa la eeg, anigu eeg, waynaynu isfahanaa. Ma isagaa la shaqaynaya nimankan inay waxay doonaan sameeyaan? Ilay dadkii dhulka la lahaa ee ay sidaa u silcinayaan, ee ay sidaa yahuudina ugu keenayaan, ee dhulkeenni doonayaan, ilay way ku soo gaadhayaan oo anaga ta igu dhacda adna waa kugu dhacaysaa. Inuu taageero oo uu yidhaahdo nimankan Soomaali u halgamaya ayaanu u halgamaynaa, nimankan waan wada qabanno, Miyaanay ahayn?
Suldaanow, 100% ninkani Soomaali inay burbursanaato oo aanay Soomaali meel isku raacin ayuu aabbe u yahay ninkani.
Isagay ku badisaa dee. Wakaade.
Waxaan oo dhan midaasi.
Nimankani shaambad maha eege, wax kasta way isku dayayaan, shaambad ma haystaan, meel ma tegi karaan, laakiinse adiga markaad waddooyin u furto ka war ataawo taase mar.
Waddo kastoo waddanka lagu kala goynayo oo lagu burburinayo, Xasan baa aabba u ah.
Xasan baa jibaax laangooynaya, iyaguna daamurkay dhigaya.
Ha, isagu waa aabbaha burburinta Soomaaliya weeyaan ninkaasi. Ninkaasi waxuu la shaqaynayaa, waa lasoo biyogeliyey nimankaa, niman Imaaraad la yiraahdo buu ku xidhan yahay. Imaaraadkuna muxuu doonayaa? Imaaraadna wuxuu doonayaa in Soomaaliya boolbool loo kala furo oo shan Soomaaliyeed baa la sheegi jiray oo la oran jiray caalanka Soomaaliyeed waa shan Soomaaliyeed.
Eeg.
Kii jamhuuriyadda ahayd baa la rabaa in shan laga dhigo. Yaa ka dhigaya? Imaaraadkaa ka dhigaya. Yuu adeegsanaya? Xasan Sheikh buu adeegsanaya. Waxaan kuu sheegay, Cero iyo nin kale waxba ma samayn kareen Haddaanu Xasan isagu aabbaha u ahayn.
Ma samayn karaan de.
Taa waynu isla garanay, middaa waynu isla garanay. Hase yeeshee waxa weeyaan, Suldaanow, ummaddan Soomaaliyeed qofku madaxa ayuu ka dhintay iyo wadnaha. Muqdisho waxaan kuu sheegay, Cali Khaliif markii la sameynayay Galmudug, Galmudug markii la sameynayay ayaa waxaa ka qayb galay Cali Khaliif oo doonaya isagana in berigii uu Khaatumo watay in dowlad goboleed laga dhigo.
Sax.
Xasan ayaa wuxuu qabsaday mikrofoonka loo dhiibay, wuxuu yidhi: "Waxaanu soo afjaray dowlad goboleedyadii la dhisi lahaa, waxaa noo hadhay keliya dowlad goboleedka la yiraahdo Hirshabeelle."
Bal hadda eeg.
Markaa sidaa ku ogaada, taasaa kaliya goboladii waa soo buuxinay, hawsha hawl wanaagsan baanu qabanay. Marka Hirshabeelle unbaa noo hadhay. Meesha la yidhahdo Galmuduguna waa gobol buuxa iyo nus iyo laba degmo, umaba qalmaan inay noqdaan. Ee waxa weeyaan uu u boobayo niman Hawiya markay yihiin inuu gobol usoo saaro ku samaya. Waxaas constitutionkii buu jebiyo, xeerkii gobolnimada lagu noqonayay. Cali Khaliif wuxuu sameeyey, wuxuu yidhi: "Mikrofoonka hallay ogolaado." Waa loo dhiibay Cali Khaliif, Ilaahay ha u naxariisto. Cali Khaliif wuxuu yidhi maba aan uu hadlay hadlay hadlay, wuxuu yidhi: "Anigu ma moodayn," buu, "waxaan ogaaday," buu yidhi, "maanta wadanka meesha laga kala goynayo inay Muqdisho tahay." Hortiisu ka yidhi.
Ade.
Waa duuban tahay, waa duuban tahay. Markaa Muqdisho kala goynta iyo dhibaatada iyo xasilid la'aanta inay koonfuri xasil aanay xasilin, siyaasiyiinta Hawiye ee jooga meesha la yiraahdo Muqdishoa ka mas-uula. Waxa weeyaan kama ay adkaan kari waayeen Al-Shabaab. Al-Shabaab iyaga
Waa ku faanayaan iminkee.
Iyagaa quudinaya. Somalilandta go'aysa iyagaa la shaqaynaya.
Iyagaa la Shaqaynaya, nacam.
Wax walba oo Soomaali aanay isugu iman lahayn oo dhan iyagaa ka shaqaynaya. Marka Suldaano, taas waa 100% Xasan iyo Muqdisho iyo Hawiye waxa ay gabeen sidii Soomaali dhulku iyaguna ay nabadgelyo u heli lahayn oo Hawiye cagaha isu ninka ugu dhibaato badan waa Hawiye la qarxinaya, la dhibaataynaya, aan dhulkiisa isu soconayn, waa isaga weeyaan. Marka Xasan iyo nimanka Hawiye siyaasiyiintu uma bisla, ma leha hogaamin inay Soomaali hogaamiyaan. Iska daa inay Soomaali hogaamiyaane, dhulka ay u dhasheen oo u dhexeeya 750 kilomitir way Hawiye degan yihiin, ilaa Muqdisho ilaa Gaalkacayay degan yihiin, nabad kama dhigi karaan, iska daa wax kale. Xasan Jawhar diyaarad buu raaca oo isagoo nin Abgaala. Marka halka sawirkaasaad ka qaadanaysaa iyagana. Marka Suldaan, xilli dambaan kugu soo dhacay, kelmaddaasaan kusoo daray insha Allah. Soomaalidu inay ogaato burburka soo socda oo Xasan iyo muxuu ahaa Hargeysa iyo muxuu ahaa meesha la yidhaahdo meel kasta oo Soomaaliya joogto, warloodhadan meel walba qabsaday, ama Boosaaso ha joogo ama ha joogo meesha la yidhaahdo muxuu ahaa Kismaayo ha joogo, iyagoo dhan waxa weeyaan waa ardaydii Xasan Sheikh bay u noqonayaan. Mar iyaguna waxay isugu laynayaan maanta shirkan ka dhacaya la yiraahdo lahaa Kismaayo ka dhacaya. Nimankana waa nimankii meesha saaray.
Waa nimanka saaray, walaaladii.
waa nimankii Nimankii meesha walaalihii weeyaan, waa asxaabtiis weeyaan. Marka Soomaali Ilaahay bay leedahay, ama waqooyi ha noqoto ama koonfur noqoto. Waxa ugu dhibaato badan hadalkay kusoo gobogobinaya Innagu wax walba aynu isku haynee, marka shisheeya gacmaheena inala soo galaan Taasaa ugu dhibaato badan.
Soo galebe.
Ilaahay baynu leenahay, khayrna waan ku rajeynaya.
Aad baad u mahadsantahay.
Asalaamu calaykum.
Waa hagaag. Kaasina wuxuu ahaa Maxamed Cumar.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Suldaanaad baan idiin salaamayaa, waa idaacaddii soo maaha?
Haye.
Maasha Allah, aad baan u salaamayaa dhammaan shacbiga Soomaaliyeed ee idaacadda ku jira dal iyo dibadba. Waxaan rabaa inaan dhowr qodob afta ka idhaahdo labadii wadan ee Soomaalidu lahayd. Mid imika inagu cusub yahay dee.
Sax.
Markaa abti, waxaan horta laga hadlayaa qoladan koonfurta. Waan leeyahay weliba Xasan de, Xasan baa meesha imika ka turtuuree.
Hay.
Xasan Gurgurto waxaan leeyahay de waddankaadaa kala gooyey. Waxaad maanta la buluqbuluqlayso oo magaranaysaa aad intaas shacbiga masaakiinta ah aad subaxiina cagafta ku erido, gelinka dambena aad waxaad u baahantay ka fushato, aad iminka soo kicinayso. 3 sannadood buu Dhulbahanta kula daba socday, calan buluyo ku lahaa, war waqooyigii waa aniga kuu haye midee inta hadhay israaci, waad la meeraysatay.
Maaragtay nafsigii baa ku dhacay, nafsigii dhulbaantihiina ku dhacay annaga ayaa isagana ku dhacay.
Marka waxa weeyaan shalay aad baan ugu qoslay marow hadlayay baan yaa abti.
Nafsigii dhulbaantee nagu dhacay ayaa isagana ku dhacay.
Haa. Haa, nafsigii baa abti ku dhacay oo ku degdegay weliba dee. Waxa weeyaan waxaan ku qoslay ninkaasi nacasnimadiisa intuu soo istaagayba wuxuu leeyahay mataqaana waxaan la hadlayaa waqooyi bari dadka dega maantuu la hadlayaa mo walaalayaal, dad baa tihiin khatara.
Haa. Ooya. Ooya, ma markay Ooya, ma markaa wasiistay bay weecisay reeraha.
Dadaan ogolaan qarannimadooda in lasoo dhex galo. Alla niyow, ninku nin horta qof waalan baa.
Deesoo kii yidhaabti marba saacadba qof waxbaana waa ku sidee miyaad ilow?
Dee wuxuu waa kii isbedbedelayay, haa.
Noo sheegay ninkan.
Wuxuu waa ninku de waxba inoma qarinaya.
Waxba inooma qarin ninkan, noo sheega.
Bal noociiba intaysa soo bedeshay bay waxay ku leedahay Dhulbahantow waddanka difaaca halkan waxaan ka farayaa fariin nimankaa waxa weeye waqooyi bari.
Haa.
War maalinta koonfur ay cambuuradu u bisishahay ay cambuurada cunayaan idima yaqaaniin. Maalinta waxa weeye ay qaadaato waddada Xasan Sheekh baa laydinku soo jeedinaya, laydinku soo waxa weeyaan laydin leeyahay laydin baryayaa. Markaa dee ma dad waalwaalan baa tihiin? Miyadaan dad miyir qabo fikira ahayn? Miyadaan dad waxa weeye waxa shalay soo maray wax ku qaata aanay ahayn ayda ahayn? 1001 jeer baanu idiin sheegno idinku nidhi war koonfur baa laga kala goynayaa halu goyna. Haddaa waddan inaad midaysaa rabtaan, ordoo koonfur xoreeya dee, oo Dhulbaanta dee madaxweyne Soomaaliya oo orodo markaa midee. Laakiin inta Hawiye iyo Masheerteen ay isku haysaystaan, waxa alla waxaa qabanaysaan baa iska yar. Marka waxa weeyaan waxaad leeyahay dantiina raacda. Waa taa waxa weeyaan waddankii waa kala gooyey, waa dadaasheen, 3 sanaad isku dayayseen bal inuu ka gaadho xaggan ka soo socda. Waa ogeydeen idinku waqooyiga 35-ka sanaba waqooyiga waa joogteen, hawsha halkay maraysa waa arkayseen, waa dadaasheen oo ma garanaysaa waxaad macdeen in Soomaali aa midaysaan. Laakiin Xamar baa laga diiday. Maanta inuu idiin soo ooyo xaq idinkuma lahaa. Waxa weeyaan anugu waxaa maan idin odhan lahaaba aan waqooyigeenna wax innagoo aynu wax qaybsanno, waqooyigeenna wax iskala qaybsanno idin odhan lahaa. Wax alla wax koonfur maanta idinka yaallaa ma jirto. Majeerteen baa cid ugu dhoweeyo, waa kuwaasaa ka hambalyaynaya. Waayo waxa weeye majeerteenku way idiga ismaadsan yihiin Dhulbahantow. Shalayto idinkoo Somaliland oo waxa weeye garaadada iyo cid waliba waxa weeye qarankaa ka mid tahay barakaysan ee Isaaq ayaa waxa weeye iyagu inagu soo kiciyeen. Waynu hilfaha loo qaado oo inagii arkayna de wixii ka dhacay meesha, wixii markaa u dagaalanay
Bismillah.
3 sano kusoo baaba'ay. Xasan Sheekh baana burburiyo baabi'iyey. Waayo nin calan buluuya la waxa weeye la daba socda madaxweynihii lahaa oo madaxweynihii waxa weeye mas-uulka ahaa uu si toosoo bareera idinku yidhi War anagu idima aqaana, haddii kale laaluusha siiya, xabiis igu laaluusha. Haye, waa maxay markaa sida meesha taalla? Maxay tahay ujeeddada u dagaalamaysaan? Maxay tahay? Soomaalidu haydi soo gaadho, soomaalinimadana aad ku waalateen, ummaddu haydinla soo gaadho horta. Haddii kale gurigiina sii xaadxaadha, nin walba gurigaaga xaadho. Marka halkaa abti waxa weeye qolada SSC ee weliba special Dhulbahante.
Sax.
Dhulbahantoo maalintii xaaladdu xumaataa askar noqon maysaan, annagaa idinka diidnay taa. Waxaan u soo noqonayaa qolyaha reer beeshii Saaq oo ictiraafka heshay. Abtiyaashay waxaan leeyahay hambalyo, waan hambalyeynayaa, laakiin mid baan kala dardaarmaya. Waxaan leeyahay bahashii Israa'iil baa horta meel xun bay ka soo baxday. Bahalkii meel cabsi cabsiyuu ka soo baxay horta. Le hase ahaatee kolleyba nin gaalaa laga doonanayo, gaal baa u doonanayseen. Gaaladu kala wanaagsane dee mid iminka dhiig faraha kula jiro oo dhiig yacaba, inkastoo isaga laftiisa Ilaahay abuurto, Ilaahay ujeeddo u abuuray yuhuud. Waxa weeyaan wixiini ka qaadatee ka yaaca, laakiin mar haddaa ka qaadateen ka yaaca, ha kusii warwareegina. Ninkaasi waxaa la leeyahay oo wararka ugu faraha badan ay sheegayaan in waxa weeye dadka masaakiinta uu soo barakicinayo oo waddankoodii intuu isagu ka qaado uu waddan u samaynayo, meel loo raadinayo.
Ahe.
Taa ha yeelina. Waxa weeye in ninkaasi intuu halkaa soo fadhiisto oo uu inagaga duulo ummad islaamana, iyadana ha yeelina. Ninkii sicii madoobaayey waxa weeye baqara madow miyuu ahaa?
Ahe.
Kii ole Netanyahu ciyaalkaa loo bixiyana waan arkaya, kaana ha dhegaysanina, iska qabta. Kaa xidha markaa aragtaan, xidha kaa. Wax walba uu idinka soo cadaynaya, wax kasta oo wanaagsan oo boostaga negative ku ah ninkaa iska qabta. Dadka imika diinta waxa weeye ku soo naxay ee soomaalinimada, Soomaaliya waa mid qura heesta saaranaya, waa been weeye. Soomaaliya mid quri ma jirto, Xamar la wada leeyahay ma jirto, diin islaam ahoo ah shaqo ku leedihiin ma jirto. Waxba markaa waxa weeye nimankan 35-ka sannadood go'aanka qaatay ee waxa weeye go'aankoodiina maanta ka midhodheliyey, waxba diin ha ugu soo marmarsoonina. Diin Israa'iil may gelin, Israa'iilna diin islaam may gelin. Israa'iil baaba la qaatay, iyadu dad islaamaabay tiri war noolaade. 35 sannadood baa dad 6 milyan ku dhow oo Soomaaliyeed dhakhtar lala raadinaya iyo caafimaad iyo dawo. Kii walaayadda iyo dhakhtarka hayey ee ictiraafka hayeyna kuwii la joogayna waxba kuma talin. Oo waxa weeye wuxuu qaxiyo 35-kaa sano, wuxuu warlord ku sameeyo, wax argagixisu gasho, wax kii madaxweynaha ka ahaa uu argagixiso ku noqdo oo uu cagaf cagaf waagii baryaba ku eriyado, waxa weeye kuwii dhintay ay ka nabadgeli waayeen. Markuu beesha caalamka tagana baktiga Kenyaatiga iyo Afrikaanka u farfoorsanaya.
Ahe.
Waxa noocaasabaa Soomaaliya jooga. Dadka iminka Soomaaliya waa mid qurada la haya ooyaya meeraysanayow, waa kaadibiin baa tihi. Diintana gaadh baa ka haysaana, kuma dhaqantaan. Dadka diinta gaadhka ka haya weeye ee marka lasoo qaadana soo yacyaca aan iyaguna salaadaba tukanba. Marka reer Somaliland waxaan leeyahay abtiyaashay waan hambalyeynayaa, waxaan leeyahay hore u socda. Insha Allah waxaan rajeynaynaa in wadamadii kalena ay iminka dabada usoo qabtaan ixtiraaf, ay isku soo xigxigaan. Waxa weeye idinkuna wixii waxa weeye waynu is wada ognahay, waxa weeyaan inaga daayo calankan Israa'iil, nimanka wixii ka qaadanay, laakiin aan ka yaacno. Abti intaasaan ugu soo gabagabeynaya.
Jazakallah khayr, aad baad mahadsantahay abti, aad iyo aad. Waaye, waa hagaag, waa garta, isla garanay Soomaali meesha ka baaba'aysa inay Xamar tahay, isla garanay taa oo Ilaahay qabriga ha u nuuriyo. Ya magabade Cali Khaliif Galaydh ayaa kaga tegey. Ya qolo walba wixii uu kaga tegey baa hor taalla. Hargeysana muxuu yidhi? Waxaa iman doonta maalin aan la celin karin mabda'a yimaada. Tiina waa tii dhacday, wax laale wax celiya maxaa baallahayga yaacay baa ka dhacay. Markuu ninku waaye arag yahay ee wuxu soo joogay maalina Faroole iyo Siilaanyu jiidayuu ma la sugayey, hilibkii cidhnaa baa loo soo dhigay, intuu saa weegay buu yidhi, waryaa Siilaanyo, waryaa Faroole, Waa laba, waa midigtiisii iyo bidixdiisii. Bal waxay nagu kalifteen ya inaynu isula tagno adduunkana Etoobiya ugu nagca, soo ma ogdin? Nimankaasaa ku kalifi. Ah, laa ku naxariisto. Marka waruu ugu sheegay. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa saaka: Soomaali isku noqo, isku noqo, oo waxa idin baabi'inaya waa ogtihiine sheega oo runta ha ka gabanina. Haddaad doonaysaan cidhibi in yaroo cidhibi ina idinka hadho, haddii kale walaan cidhibi idinka hadhin. Waa nin iska daba socotaan yaa eeg meel walba. Bal iminka Hargeysa dadkii bay u soo oriyeysaa, dadkii hantaa lalaayay. Selal iyo Awdal waa taagan yihin, laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah la taagan yihin. Wax Soomaalinimo ugu yimaada yay laayihin. Marka maxaa daray badda? Dee waxaan Yuhuudka u gelaya oo dee ay dersiyiin. Laakiinse haddii looga hiiliyo oo diinteenna la difaaco oo Soomaalinimada lagu difaacayo, wax waliba way hagaagayaan. Tuug ka cararay Burco ayay qaramaynaya, tuug Hargeysa ka cararay oo Oromo baa la qaramaynaya. Mise loonaya haa saaqo waxbaa ku leedihiin. Bal waxaanay anigana wayga dayro, adigana ummadda Soomaaliyeed waxoodii bay cunayaan. Bal Kenya ugu shirayaan, maxay aniga ii yihiin? Ilaa walba oo kula joogeen, maxay ii qabanayeen? Danahooda iyo waxooday ka shaqaysanayeen, calooshoodii iyo carruurtooda ay u shaqaysanayeen oo shandadaha madhan bay la wareegayeen. Nin qura oo la yidhaahdo booyad biyaa oo abaaru u diray degaanku ka yimi ma jiro. Markaad ugu tagto Xamar bay kugu karbaasheeda moodaya meesha inaad ku cidhiidhayso. Kuwa kalaa iminka fadhiya oo isleeyahay kuwan ha ladinka dareerin. Waana ogtiin, aniguna waan ogni. Marka Soomaali baa doonaysa mise tuug baa doonaysa? Markaasay tuugta la waday haddaba oo Soomaaliya ku keenan tuugta. Sidaa iyo nabadgelyo. Sharageenna dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.